Hay-adda Sixa ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo lagu soo gebagabeynayay mashruuc socday 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Kulankani oo ahaa mid lagu soo bandhigaya natiijada iyo qiimeynta mashruucani iyo waxyaabihii ka soo baxay, waxaa furay agaasimaha Sixa ee wadamada Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, Yuusuf Axmed Timacadde, oo madasha ka sheegay in mashruucani uu si madax bannaan ay u qiimaysay shirkad laga leeyahay dalka Uganda, isla markaana maanta lagu soo bandhigay natiijadii ka soo baxday qiimeyntaasi. Waxaa madasha fadhiyey hay-ado iyo ururo maxalliya oo ahaa kuwii mashruuca fuliyey muddada 3da sano ah. Kadib soo bandhigista qiimeynta, waxaa loo gudbay wejiga labaad ee shirkaasi, halkaasi oo lagu falanqeeyey natiijada mashruuca. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhinacyadii ku lugta lahaa mashruucani oo isugu jiray hay-adihii fuliyey iyo sidoo kale dadkii ka faa'iidaystay iyo qaybaha kale ee mashruucani uu saameynayay. Hay-adda Sixa ayaa sheegtay in natiijooyinka mashruucani ay horseedi karaan kor u qaadista wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha fuliyey mashruuca, islamarkaana ay qorsheynayaan in la bilaabo mashruucyo kale oo la xidhiidha baahiyaha bulshada.
In the Horn of Africa Siha Network, I warmly welcome each and every one of you to this important validation and project close out meeting for We Have Right Projects. Today is a special day, a day to celebrate, reflect, and learn from 3 years of hard work, partnership, and progress. Allow me to extend my heartfelt appreciation and welcome to some of our key guests, our wonderful Siha colleagues, Ms. Shinas and Ms. Mercy, who have traveled all the way from Kampala to be with us today. Please welcome me. Clap for them. Also, our Siha partners from Mogadishu representing the Somali Women Development Center, SWDC and SWCCA, Abdullahi and Saeed, also welcome to Hargeisa. After that, we will be continue our event today in Somali. So mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhamaada dhammaantiin. Maanta waxaan halkan iskugu nimaadnay mashruucan We Have Rights oo socday 3 sano, ka socday Somaliland iyo Soomaaliya, inaan maanta soo gabagabayno, isla wadaagno bal wixii saddexdaas sana mashruuca laga gaadhay, laga achieve gareeyey, maxaa dhiman, maxaa guulaa, maxaa sheekooyin ka soo baxay, maxaa laga bartay. Waxaa inoola joogaa Shinaas iyo Mercy oo ah Sixa staff oo ka imaatay Kampala. Waxaynala joogaa partnerskii ka waday Muqdisho mashruuca oo ah hay'ad SWDC iyo SWCCA. Waxaynala joogaa partnerskii mashruuca ka waday Hargeysa oo ah Waabo iyo Fasomo. Waxaynala jooga qaar ka mida dadkii ka faa'iiday mashruucu intuu socday, dadkii xogta iyo warbixinada ka qoray. Guuleedba Jaamac baa inala jooga oo intuu mashruucu socday qayb weyn ka lahaa, soo kale research ka lahaa. Waxaan maanta halkan u joognaa bal wixii guule mashruuca ka soo baxay inaan isla eegno. Presentation baa jiri doona isagoo sidoo kale oo mashruuca validation meetingkii laga sameeyey, intii cida ka faa'iidaysatay, intuu gaadhay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhawaada.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa inaynu isgaranayno, idinkuna isgaranaysaan, maadaama 3dii sane ugu dambeysay baynu isku soo noqnoqonaynay. Waynu ku bilaabi lahayn isbarashada, laakiin wakhtiga oo inagu cidhiidhiya aawadeed ayaynu horta ka sii gallay hawsheennii. Faadmi iyo Caashiin halkaa ka arkaya, tiimkeennii kale iyaguna waa kuwa halka joogo, lafdhabarta u ahaa hawshan. Maanta waxaynu wax iska weydiinaynaa waxayna qiimeeyey cid inaga baxsan. Awal hore inagaa isqiimeyn jirnay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa qaldan. Waxaynu u dirnay cid dibadda inaga baxsan oo bal qiimaysa wixii aynu qabannay, maxaa ka saxsanaa, maxaa guulaynu gaadhnay, maxaa weli aan la taaban iyo maxaa u baahan wakhtiga soo socdaa in la qabto, wax laga bedelo. Marka waxaan dhegaysan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, qoladaa ayna qiimaysa baynu dhegaysan doonaa. Marka waxay ku qorayin iyagu bacda qadada, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka laakiin inta ka horeysa waxaa ugu horeyn doonaa qoladii partnerska, Waabo iyo Fasomo, SWDC, SWCC, halkaynala jooga. Aynu markaa iyaga laftirkooda halkay noo soo fadhiisan doonaa oo inaguna su-aalay weydiin doonaa, iyaguna inoo sharaxi doonaa wixii u qabsoomay iyo caqabadihii soo wajahay iyo weliba taladay bixinayaan. Imika guddiyadiinnii xaafadaha halkii laga shaqaynayay ayaa iyaguna insha Allah ku xigi doona.
Oo marka iyaguna halkaasaynu isku wareysan doona, dhegeysan doonaa. Marka mashruucan wuxuu ahaa laba qaybood buu lahaa: qayb markaas toosidii la shaqaynaysay iyo qayb kale oo siyaasadda guud ee dalka ka shaqaynaysay oo khusaysay markaa xeerarka waddanka ka jira, shuruucda aynu u baahnayn markaa in lasoo saaro ama wax laga bedelo iyaduna ka shaqaynaysay. Marka labadaa qaybood buu had iyo jeer taaban doonaa. Marka anigu waan soo dhaweynayaa uun, waanad mahadsantihiin. Wixii markaa su-aala kolba panelkii jooga ee halkan soo fadhiista, wixii su-aala hayna weydiinayna, wixii talaana waynu ku kaabayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Shinaas Cali Said oo ka socota xafiiskeenii Kampala ayaan iyadana ku soo dhaweynaya inay kelmadeenna tidhaahdo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, everyone. Unfortunately, I've forgotten how to greet in Somali. It's what, Sabah wanaagsan? Is it correct? Almost. By tomorrow, I'll be good. Good morning, everyone. My name is Shinaz Ali Zaid. I work with SIHA Network. I'm based in Kampala, Uganda, where I serve as a regional grants and movement building coordinator. This is my first time in Hargeisa, and it feels very good. It's a warm welcome, especially to be among people we share the same values, people who we work with in the same region. I'm going too fast? All right. I'm saying it's a good moment right now to be here, especially as a movement builder, to be amongst people we work with in the same movement, people we share the same values in terms of women's human rights, but also a good moment to sit and reflect on the work that we have done in the last couple of years, what we have achieved, the lessons we have learned from this particular work, but also not to forget and appreciate the support that we have received from the UNTF on this particular project and how important it has been for us to have this support and implement this work.
Asalaamu calaykum, aad mahadsantihiin. Magacayga waxa weeyaan Shaniis, waxaan ahay program directorka u fadhiya Kampala networka aqoonsiga. Waxay tiri waxaan aad u badan ka mahadceliyay waqtiga aad qaateen. Mar labaad waxaan soo dhaweeyaa programka socda 3 sano, kaasoo ay muxuu saldhig u ahayn xuquuqda muxuu dumarka laga warramo. Mar labaad waxay leedahay aad aad ku mahadcelisa maadaama dadkii muxuu xogta laga soo ururiyay ama muxuu lafdhabarka qaatay halkan ay fadhiyaan. Aad aad mahadsantihiin. Maanta waxa weeye in Zainab muxuu in laga warramo wixii soo qabsoomay, wixii loo baahnay, impact muxuu ahaa, saameynta uu lahaa programka.
I go on? All right. The purpose of this gathering here today is, like I mentioned before, is to reflect, to review on our achievements, to look at our successes, how far we've come over the last couple of years, where we were and where we are at now, but also to look at the lessons that we have learned, and most importantly, to chart a way forward. How do we sustain the efforts that we have already started? How do we continue with what we already started? And how do we continue to mobilize more resources for this work?
Laba waxay tiri programka muhiimadiisu waxaa leeyahay in kow la eego xagga marayo, labaad la eego saameyntu lahaa, success stories uu lahaa, iyo qaabka ugu dambeynaa tiri muxuu ahaa maadaama wuxuu sii socdan muxuu programka loo baahnaa success story muxuu ka barano sidii loo hore loogu wadayo.
The program was implemented. I'll not belabor many points because we all know who implemented the project and where it was implemented in Hargeisa and Mogadishu, and the five implementing partners, and the support as well. So this work, as the goal here says, the goal was to strengthen the protection mechanisms and promote access to justice for internally displaced women and minority women. Today, as we reflect on the collective journey that we have come through, I hope that this meeting will allow us to consolidate, to bring together key lessons, to celebrate what we have gotten, and to chart a shared roadmap For moving forward, to sustain our interventions and to sustain the impact. And I know as SIHA Network, as one of the partners of this particular project, we will work with you, we'll be here as SIHA Somali Region, as a local organization within this particular country. We hope that we'll be there with the partners to continue these particular efforts that we already started and continue sustaining the impact that we have felt over the couple of years. So with that, I'd just like to welcome all of you. Thank you for making time to join us. I'd not like to dip into what Mercy or my other colleagues will be speaking into as regards to the project. So thank you so much.
Horta aad baan ugu faraxsanaho guddiyada lala shaqeynaya waa guddiyadii championka, FGM championka. Waxaan arkayaa stadiumkii iyo Sheekh Nuur iyo Star House-kii iyo Sawla iyo Fasomo. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii, iyo Waabo ka socoto. Tiimamka kalena aad baan u salaamayaa. Kale waa run oo aad umaan idilamaan joogin, idinla yara joogay ahayd. Waxaan rajaynayaa qiimeynta mashruuca lagu sameynaya inay keento in mashruucu muddo kale oo extension ay heshaan. IDP-yada iyo dadka minority-ga mashaariicda aad bay ugu yaryihiin, in maxay ahayto aad loo xoojiyo. IDP-yadu maadaama meelo isku raran yihiin, tacadiyaduna aad bay ugu badan yihiin runtii. Dadyaga ama minority-gana dee urur qura Fasomo baa ka shaqeeya. Marka iyagana in la dhiirigeliyo oo wacyigelinta iyo tacadiyada iyo xaafadahaas oo kale, Daamiyo kale, maadaama ay xaafado aada isugu dhodhow yihiin, aad bay ugu badan yihiin arrimaha tacadiyada ama haddaan idhahdo GBV-ga. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si aada u soo dhoweynayaa xubnaha SIHA ka socda ee xafiiskii in headquarterka inooga yimi ee Uganda, Mercy iyo Shinas. Aad baan u soo dhoweynayaa. Welcome to Hargeysa baan leeyahay. Runtii horta waxa weeye mashruucan wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn. Muddada uu soo socday baa ka garan kartaan, 3 sannadood buu soo socday. Waxaana maaragtay kasoo wada shaqeeyey shan urur oo maxaa ahayday SIHA members ah ayaa kasoo maxaa ahayday wada shaqeeyey oo meelo kala duwan kala jooga, Muqdisho iyo Hargeysa. Marka waxa weeye baaxadda uu la egyahay baa ka garan kartaan inta uu maaragtay gaadhay iyo muxuu ahaayey guulaha uu gaadhay iyo uu usoo maxay ahayday hooyey haweenkii u baahnaa in daryeel la siiyo, sidii maaragtay maxay ahayday wax looga qaban lahaa tacadiyada haweenka soo gaadha, siiba hadday yihiin haweenka barakacayaasha, haweenka gabdhaha maxay ahayde yaryar iyo muxuu ahaye haweenka nugul ee u nugul maaragtay inay had iyo jeer ay maaragtay tacadiyadaasi ku dhacaan. Marka waxuu ka shaqeeya aada iyo aad laba qaybood, si maaragtay in haweenkaas maaragtay in wax loo qabto oo daryeel la siiyo, iyo si maaragtay dhinaca siyaasaddana loo eego shuruucda maaragtay dee xakamayn karta dhibaatooyinka haweenkaas ku imaanaya, in maaragtay laysla eego oo kolba hay-adihii maaragtay ay khusayso lagala shaqeeyo si shuruucdaas loo hirgeliyo, si aan maaragtay loo joojiyo maxaa ahayday dhibaatadaas haweenka iyo barakacayaasha soo gaadhaysa. Marka halkan waxaa inala jooga dhammaan ka faa'iideysasho kuwii dadkii kasoo faa'iidaystay maxay ahayday mashruucaas oo ka hadli doona bal saameynta uu maaragtay ku soo kordhiyey noloshooda iyo wixii ay ka faa'iidaysteen iyo wixii caqabado iyo dhibaato ay maaragtay lagala kulmay iyo maaragtay sidii wixii looga gaashaaman lahaa mustaqbalka, wixii maaragtay kusoo kordhay maaragtay uu inoo ifiyey mashruucaasi in wax laga qabto. Hadalka soo maxay tahay dheerayn maayo, waa soo gaabinaya, waayo markii horeynu soo daahnay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Markaa mashruucan waxa weeye qiimayntii ugu dambeysay iyo xidhitaankii gabagabadii buu marayaa. Marka kulli waxaa ka qayb qaadan doona maxay tahay qaybihii ka soo shaqeeyey iyo qaybihii maaragtay u socday ee markaasi ka faa'iidaystay ayaa labadaba halkan maaragtay warbixino inaga siin doona iyo doodo iyo siduu ugu soo faa'iideeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay, Maama Ismahaan.
Oo inoo sheegtay mashruucan intuu socday iyo culays ku lahaa iyo muhiimadda ood ka garan kartaanba ciwaankii iyo titleka mashruucu wuxuu yahay. Iminkana muddo yar intaynaan panelka u gudbin, 5 to 6 minute, Mercy baa presentation oo ahayd M&E-gii SIHA baa presentation yar inoo samayn doonta, dhowr slide ay soo koobtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hay'adda Oxfam oo mar dhaweyd iyagana inagu soo biirtay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooga. Soo dhawaadaan leenahay. Mercy, ila soo dhaweeya fadlan.
And we really appreciate. I can see familiar faces, so thank you so much. Thank you, Mama Asma and Gulet, our senior members, and all the partners. I know we have SWDC, SWCCA, VOSOMO, WAPO, the people we work with. Yeah, my part would be to share, to provide a background for the project, because today we are celebrating the project. We are celebrating both the achievements that we have achieved, the impact, and also reflecting on the 3 years that we have worked in this project. And I just wanted to share, as well as Hargeisa here. So in Mogadishu, we had WAP, in Mogadishu we had SWDC and SWCCA, who are both represented here. And then in Hargeisa, we had WAPO and SIHA as the lead partner. SIHA was the lead partner, and VOSOMO as well, working in the IDP camps. And of course, with generous support from UNTF that funded the project. Yeah, so today's agenda is mostly to reflect on the key achievements and the lessons learned, and also to appreciate the contributions of all the partners, including the beneficiaries we worked with, some of whom are represented here. I know the CPGs, the coalition members that we worked with, all of them are here. And also, we need to discuss the sustainability and the next steps for the project.
Waxay soo jeedinaysaa horta inay naga siiso warbixin kooban programka ay soo qabteen. Waxay soo sheegtay in goorta xaggu in 3 sano socday laga soo bilaabo 2020-kii.
Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkana idiin sheego wixii su-aala ayaad qabtaan, qorta, note garaysta. Markaan dhammayno panelka waa idiga jawaabi doonaa. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa Hibaaq oo ka socota FOSOMO. Maadaama oo aad matashaan codka haweenka laga tirada badan yahay, sidee ayay u saamaysay shaqadiinii wadajirka ahayd aad SIHA la wadeen saddexdaa sano? Maxaa guulaa oo aad gaarteen 3dii sano u dambeeyey intuu mashruucan socday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Horta si guud mashruucani wuxuu xoog saarayay dumarka barakacayaasha iyo dumarka laga tirada badan yahay. Markay noqoto dumarka ka soo jeeda beelaha la haybsooco, caqabado fara badan baa haysta oo ay dheer yihiin dumarka Somaliland. Mashruucani markaa wuxuu naga caawiyey annaga FOSOMO ahaan, maadaamuu nahay dadka u shaqeeya dadka, inaan horta dadkii gaadhno, ayagii wacyigelin u samayno. Sidoo kale waxyaabahan sameynay waxaa ka mid ahaa oo guulo waaweynna ay ka yimaadeen inaanu samaynay guddiyo, annaga oo xoogga saarayna meelaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha iyo dadka minority-ga oo ah goobaha IDPska. Waxa aan si guud uga shaqaynaynay shan IDP. Waxaanu ka samaynay markaa shan guddi. Guddidaasi waxay markii dambe ka shaqaysay inay iyagu wacyigelin laftirkeeda sii sameeyaan oo ay IDP-yadii wacyigelin ka dhex sameeyaan, in ay soo gudbiyaan tacadiyaadka ka dhex dhaca IDP-ga. Markaa taas waxay fudaydisay kiisaskii tirada badnaa ee la qarin jiray een soo gaari jirin goobaha adeeg bixiyayaasha in la maqlo oo ay adeeg soo doontaan amaba ay ku baraarugsanaadaan tacadiyaadkan dhacaya iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Taasina guul weyn bay noqotay oo iminka lixda IDP ee mashruucaas ka shaqaynayay ee iska kaashanaynay SIHA waxay fudaydisay inay dhammaantoodba garanayaan goobaha adeega laga doonto iyo cidda focal personka ah, adeegyada ay u baahan yihiin laftirkeeda, oo ay garan karaan adeeg kasta halka ay ka helayaan.
Sidoo kalena waxay meesha ka saartay ama ay yarayseen, odhan karnaa, nambarka kiisaskii la qarin jiray ee aan soo gaari jirin meelaha adeeg bixiyayaasha. Marka taas waxay noqotay guul weyn oo xataa waxa aan uga faa'iidaysanay guddiyada aanu samaynay mashaariicdii kaleen haynay, oo annagoo IDP-yadii ka shaqaynaynaa, isla guddidii aanu tababarnay ee lagu tababaray SGBV-ga, lagu tababaray ee referral pathway-ga siday u samayn lahaayeen, tababaro kala duwan oo soconayay intaa mashruucu socdayba la siinayay, waxay fudaysay in mashaariicdayadii kale xataa ay qayb ka qaadatay oo mainstreaming bay noqotay in la ogaado xaaladaha ka jira IDP-yada, tacadiyaadka ka dhaca. Isla laftirkeeda bulshadii markii hore la wacyigeliyey ee la tababaray oo weliba guddidaasi ay aada ugu suntan yihiin, ayaguna ay hawshii sii wadaanoo xataa howlaha kale aan qabanayno aanu uga qaybgelino oon xataa u gudbino hay'adaha kale een la shaqayno inay ku xidhmaan guddiyadaas ay la shaqeeyaan. Waa mahadsantaha.
Aad ayaad u mahadsantahay. Haddaan hay'adda CCA su'aasha lagu gudbiyo, maxaa ahayn caqabadii ugu waaweynaa kala kulantay markaad ka shaqaynaysa haweenka iyo gabdhaha dhibanayaasha ah u ah tacadiyada, gaar ahaan kuwa ku sugan xeryaha barakacayaasha, maadaama loonahay Muqdisho ay ka challenge badan tahay Soomaaliya?
Bismillaah. Marka laga hadlaayo caqabado, haddana la aadayo, ii sheeg, meel la dhaho IDPs iyo campka iyo meelaha loogu tagaayo vulnerable people-ka, aad bay horta u adag tahay. Culeysyada ugu badanaa waxay ahaayeen in oo ayaga horta dhibaatooyin ayaga u gaar ah marka hore. Marka aad la shaqaynayso haween, gabdho, dhibaatada tacdiyada, gaar ahaan kuwa oo wajahaya barakacayaasha, caqabadahaasi ayaa ah kuwa istaago. Caqabadaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah cabsida iyo ceebeynta bulshada. Haweenka iyo gabdhaha inta badan waxay ka cabanayaan in la aqoonsado markii dhib ku dhacdo ama la garto in ay dhibanayaal yihiin. Midda ugu daran, because qofka dumarka waa qof qalbi oo qalbi jilcan. Dadkana, bulshadana waxaa waaye wacyigelin ma haystaan. Qofkii waa la arkaa, war qoftii shalay saas ahayd, heblaayada shalay lagu tacdiyey, xoogaa aad bay u dhibsanayaan. Midda labaad, adeeg la'aanta iyo kalsoonida oo hooseyso. Gabadha barakacada ah oo haysato adeegyo buux ma haysato, caafimaad, nafsi iyo sharci intaba aad bay ugu adag yihiin. Caqabad saddexaad, caadi dhaqameedyaa jirta oo aad u dhibayso oo xadgudubka haweenka u arkaan dembi, in gabadha dembi laga oo lagu xadgudbayo dembi u arkayaan. Midda afraad, awood dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq xadidan. Dhibaatooyinka inta badan oo haysta dhaqaalaha, shaqo aan hoy lahayn iyo ammaan la'aan. Midda u daran waa amni daro iyo xasiloonin siyaasadeed, in ay gabadhii haddii ay baxday aysan macnaha dhibaatooyin badan la kulmayso. Si kastaba, iskaashigii oo ay sameeyeen SIHA iyo Somali Women Child Association, SWCA, wuxuu fududeeyey in caqabadahaasi laga gudbo qeyb ahaan, oo annagoo aan dhisno kalsoonidii iyo taageeradii nafsi iyo caafimaad iyo wacyigelin iyo tababaro iyo la talin, suurtageliyey in haweenka ay helaan cod iyo awood ay ku difaacaan xuquuqdooda. Mahadsantiin.
Way waa mahadsan tahay. Ka shaqaynta marka laga shaqaynayo si guud GBV ama protection, waxa oo dhan waxay kusoo koobmayaan kalsoonida ama trusting. Way adkayd markii hore kalsoonida in la helo, laakiin waxaan ogaanay in qofka u horeeya oo kiiska hela ama maqla ama la kulmaya uu yahay qofka go'aaminaya in kiiskaasi uu cadaaladda doonto ama adeegyadii kale ee uu baahnaa oo uu doonto. Tusaale ahaan, inuu kiisku doonto legal aidkii, inuu doonto psychosocial supportkii, medical supportkii, adeegyadii essentialka uu ahaa qofka survivorka inuu qofkaas doonto. Waxay ku xiran tahay qofka qaabilay sida uu ku qaabilay. Marka waxaan nooga soo baxday halka ahamiyadda ah inaan frontline ka geyno qof well trained ah oo yaqaana maaragtay kiiskan sida loo handle garaynayo, si respect leh oo xushmo leh oo weyneyn leh qofka loo dhaqmaya, isla markaana maaragtay adeegyadii uu bixin lahaana aqoonteeda leh.
Marka aan haleelnana inaan adeegyo tayale siino, oo hadday noqoto safe house-kii iyo adeegyadii kale, dhammaanna howlahaas lagu qabto maaragtay si dahsoon, iyadoo la ilaalinayo confidentiality xogta qofka, muuqaalkiisa iyo magaciisa, si qofku berri uu bulshada ula sameeyo reintegration mar kale oo aan loogu ceebeynin. Marka intaa keliya kuma eka keliya xafiisyada iyo shaqooyinkaas socda ma ahayn. Waxaan banaanka usoo baxnay oo aan isku dayno inaan kor u hadalno, annagoo ka hadlaynaa xuquuqaha haweenka, cadaaladda, adeegyada ay xaq u leeyihiin, annagoo la hadlayna maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka saamaynta leh, kuwa go'aamada siyaasadeed gaari kara, gaarsiinayna maaragtay waxa dadkani ay xaq u leeyihiin, sida ay mudan in loo dhowro xuquuqdooda. Taasi waxay na bartay dad badan oo nagu aqoonsaday adeegeena iyo howlaan hayno, isla markaana abuurtay kalsooni. Marka labadaas qaaba aan maxay ugu mudan waxa aan ku dhisnay kalsoonida.
Waad mahadsanta, Rashiida. Horta mashruuciisu u design garaysan yahay ayaaba si qurux badan ahaydo. Waxa weeyaan qofkii, I mean, communitygii, preventionkii iyo responsekii baad ayaa wada ahaa hal project oo wada socda. Marka compatibilitygii oo kale waxaad arkaysa in uu rich ku yahay. Waxaa jirtay IDPska aan ka shaqaynayno waxaa nooga furan protection desk. Protection deskka waxaa jooga frontline workers train garaysan. Waxay sameynayeen caseka markuu u imaado way support garaynayeen. Projectska kale aan run garayno, matalan waxa weeyaan organizations kale aan u refer garaynaa, so referral pathways buu noqonaya. Haddii qofkii caafimaad problem caafimaad uu hayo gabadhii, organization kale aad u refer garaynaysaa. Haddii legal support ay u baahan tahay, mid kale aad u refer garaynaysaa. Laakiin with this specific project, supportkay u baahnayd oo dhan baa one package ah ayuu ku wada jiray. Marka gabadhii markay kuu timaado, waxaa u sahlanayd in frontline workerka ay la shaqaynayso, from healthkii ay kala shaqayn karayso, legalkii ay ka support garan karayso, very much involved ay noqon karayso. Taasi marka waxay ka support garaysay caseskii joogay IDPska inay si fudud u yimaadaan protection deskskii, oy ogaadaan in confidentialitygii oo kale uu aad secured u yahay, oo qofka waaxidka ah ee la shaqaynaya from maalintii uu kiisku bilaabmay ilaa intuu dhammaanayo in, maxaa la dhahaye, uu hawshii wadayo. Ta kale waxa weeyaan dadka survivorska laftarkooda ayaa agents of change u shaqaynayay, waayo responsekii iyo preventionkii baa ku wada jiray. Marka uu qofkaasi arkay sidii fiicnayda, maxaa la dhahaye, uu u gaadhay wixii uu u baahnaa, ayaa qofkaa laftarkiisu haddana agent of change uu ahaayo uu ka dhex shaqaynay IDP-ga dhexdiisa. Wax kaloo aan ku dari karna waxa weeyaan component waxaa ku jiray ahaa in income generation loo sameeyo hablaha minority clanska kasoo jeeda iyo hablaha IDPska kasoo jeeda. Marka mar walbo incomekoodii kor loo qaado, annaga laftarkayga waxaa noo fududaanaysa in maadaama ay yihiin dad bulshadii ku dhex nool, inay agent of change ay noqdaan oo ay champion u noqdaan causekii, ay xoogo badanna dadka gaadhsiin karayaan. Marka waxa weeyaan waxa ugu mudan ee anigu sheegi karaya waxa weeyaan sidaa quruxda badan ee markii hore project u design garaysnaa iyo in mar walba la focuska la saaro sidii income generation loo sameyn lahaa, mar walba dumarka empowerment loo sameeyo, ay problems badan oo, maxaa la dhahay, hayste ay kaga gudbi karayaan.
Su-aal dhammaantiin aan rabana weydiin, laakiin aan jeclaan hal igu soo wada koobtaan. Sida wada ogsoonahay, mashruucan muddo 3 sanaa ku socday. Dadka kuleeta kuma faa'iidaysana, inaga laftiisa saxeeya partnersku maalin walba cashar baan ka baranayay. Sideebaha barnaamijkani uu ugu bedelay xiriirka ay leeyihiin bulshooyinka ama iyaga habkooda fahamka iyo wacyiga iyo kiinaba intuu mashruucan socday ugu bedelay?
Waa mahadsan tahay, walaalo. Mashruucan horta muddadii uu socday, annaga FOSOMO ahaan wax badan baanu ka baranay. Bulshada aan u shaqaynana wax badan uu ka kafargarayay ama wax badan uu ka caawiyey. Mashruucan wuxuu si dhiibliya ama si qoto dheer u quseeyey dumarka iyo beelaha la haybsooco, siiba dumarka kasoo jeeda beelaha la haybsooco, kuwaasoo markaa iyaga laftirkoogii ay noqotay fursad inclusion loogu samayn karo oo bulshadii lagu soo dhex dari karo. Oo iminka markii aan sameynaynay guddiyada waxaa ka mid ahaa, maadaama uu IDP-gii la wada degan yahay, majority minority, haddana waan isku dhafaynay oo waxaan ka dhigaynay dadka micnaha Groupkaas ama, maad aragtay, guddida aan samaynay inay qayb minority-ga ka timaado, inay qaybi ka timaado, maad aragtay, elderly peopleka, dadka waaweyn ee IDP-ga degan, inay youthka ka yimaadaan. Marka waxay horta noqotay fursad inclusion dadkii dadkaa loogu soo dhex darayo oo, maad aragtay, waxyaabihii ka dhex socday IDP-ga amaba ka dhex socday kaamkii ay deganaayeen inay active ka noqdaan, ay qayb ka qaataan. Xataa in mashaariicdii kale ee aan anagu haynay amaba hay'adaha kale hayeen, guddidaa markaanu si guud ugu wareejino ama ay dhahdaan iyaad kala shaqaysaan IDP-yada ama IDP-yadaas dadkaad kala shaqaysaan noo soo gudbiyo oo kale, inaan ayaga oo isku dhan loo gudbiyo oo xataa mashaariicaha kale hay'adaha kala qabanayaan ay ka faa'iidaystaan dadka minority-gii. Marka wuxuu horta fursad u noqday in la helo inclusion oo ay dadkii soo dhex galaan. Waxyaabaha kale ee laga bartay waxaa ka mid ah in dadkaas wacyigoogu, weliba dumarka, iminka ay aad kor ugu soo kacayo oo iyaga laftirkoogii ay ku dhiiranayaan inay wacyigelintii qayb ka noqdaan. Awal marka kaam la joogo ama IDP la joogo, inta badan dumarka ka soo jeeda majority-ga uunbaa leaderka lahaa oo xataa wacyigelinta sameynayay oo ka qayb qaadanayay howlaha ka socda kaamka. Laakiin marka iyagii qayb ka noqdeen, xataa waxay noqotay inay ayagii wacyigelintii sameeyaan, iyaga dumarkii kale xataa kaamka ku noolaa sii wacyigeliyaan, inay ayagii kiisaskii gacanta ku qabtaan oo ay meelihii ay adeegyada ka doonan lahaayeen ama referral pathwayga ay fahamsan yihiin, maadaama oo lagu tababaray. Waa waxyaabaha mashruucan ay ka faa'iideen dumarka minority-ga ah si guud. Markay noqoto wada shaqaynta organizationkayga iyo SIHA, SIHA horta waxa weeye partnerska aanu aadka ula shaqayno, maadaama oo mabaadi'dooda iyo mabaadi'deedu ay isqaadanayaan oo ay ka shaqaynayaan sidii dumarka, ama minority ha ahaadaan ama majority ha ahaadaan, ay dumarku u noqon lahaayeen qaar ilaashan oo xuquuqaadkooga iyo adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan si fudud ku heli karaa. Annaga FOSOM ahaana muddo dheer baanu la shaqaynaynay SIHA. Waxyaabaha mashaariicdan ka duwan xataa ee ay mashaariico kale oo aan la qabano mashruucan aan ahayn oo ay ka faa'iidaysteen hablaha minority-ga ahi iyo dumarku ayaa waxaa ka mid ahaa mashruuc lagaga hadlayay illegal migrantka, tahriibka. Fursad weyn bay noqotay hablo yaryar oo minority ahaa oo fikirkaasi ka dhex guuxayay oo rabe inay tahriibaan ayaa trainingadii iyo wacyigelinihii iyo hawlihii la waday oo dhan kaga tanaasulay. Ayaga laftirkoogii markii dambe noqday qaar wacyigelin sameeyo, IDP-yadii ka sameeyo. Waxa weeyaan success storyga intii aanu SIHA la shaqaynaynay FOSOM ahaan aanu ka dhaxalnay. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Aan hore uga dhawaajiyeyba, waxa ugu weyn as an organization aan ka faa'iidnay projectkan waxa weeyaan in holistic approachkaas aan markaa wixii ka dambeysay aan emphasis ka saarnay oo mar walbaan u advocate garaynayno projectyo noocan oo kale ah, aanu isku dayno inaan one package aan ula tagno communityga si, maxaa la dhahaa, ay noogu fududaato implementationkii. At the same time dadkii targetka ahaa ee laloo tegayay iyaga laftarkooda ay u fududaato si ay noo soo engage garayn lahaayeen. Organizationska kale aan la xidhiidhada la sameyno horta waxaa ka mid ah Human Rights Commissionka oo kale. Markii hore waaba ahaan caseska legalka ah horta fahamkayga uu yaraa, laakiin with this specific projectkan waxaan ogaanay in caseska legalka ah mar walbo aad wacyigelin badan aad samayso uu soo kordhiyo. Iminka intii projectkan socday, numberkii loo baahnaa markaan gaadhnay aynu exceed garaynay, waxaan ku khasboonaanay in aan Human Rights Commissionka aan la shaqayno, caseska u refer garayno, aan halkaa case management badan ka wadno. Ilaa iminkana uu socdaayo cases badan. Waxaad moodaa wacyigii dadku inuu dhismay in terms of sharcigii iyo waxyaabahaas oo dhan. Paralegals badan oo aan tababarno within the community laftarkoodu inay wacyigii dhiseen dadka IDPska ku nool oo, maxaa dhahaye, dadku ay trust badan ay u qaadayaan judicial systemkeena iyo justice systemka labadaba. Marka inahaas maan kusoo koobi lahaa. Horto as an organization imika targetka waxaanu saarnaa waxa weeyaan inaan approachada noocaas oo kale aan emphasize karayno, at the same time in awarenesska dadka in terms of inay aaminaan legal systemka ama systemyada ka dhex jira dalka in, maxaa la dhahay, wacigooda lagu dhiso laga support garayo.
Wax badan oo faa'iidaha saaxiibada sheegay oo mashruucan wuxuu lahaa si guud capacityga organizationada implementer partnerska capacitygooda oo dhisayay, laakiin Waxaan xusi karaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan ka baranay inay ahayd ahamiyadda ay leedahay in laysku xiro adeeg bixiyaasha ama service providerska. Tusaale ahaan, intii qolada ka shaqeysa legal aidka ay kiiska si gaara ugu shaqayn lahaayeen iyagu, health workerskana ay medical supportkii iyo daawooyinkii si gaar, in holistically dadka adeeg bixiyaasha frontlineka jooga laysku xiro. Waxaan tababarnay shaqaalaha caafimaadka, waxaan tababarnay social workerskii, waxaan tababarnay booliiskii, waxaan tababarnay lawyerskii. Chainkaas isku xiran oo dhammaantood goalkoodu yahay oo adeegidda qofka survivorka ah waxay fududaysay in waqti badan oo celcelis ahaana meesha ay ka saarto, fahanka dadka kiisaska ka shaqaynayana ay kor u qaato, oo sarkaalka booliiska ah ama police officerka gacanta kiiska ku haya uu fahansan yahay survivor centered approachkii iyo maaragtay confidentiality-gii iyo protection, wixii oo dhan inuu fahansan yahay. Marka si smooth marka qofka ugu shaqeeyo, isla markaana uu sameeyo referral markuu fahmaba maaragtay kiiskii CID da yimaado ama police stationada kala duwan yimaado. Shaqaalaha caafimaadkana sidoo kale inay si ka duwan dadka caadiga ah inay ugu adeegaan oo protocol gaara ay siiyaan qofka survivorka ee GBV, maxay ahayd, incidentiga la kulmay. Social workerka frontlineka taagan asagana sidoo kale isku xirnaantaas marka waqtigii loogu adeegi lahaa oo adeeg uu qaadan lahaana waa soo gaabisay, way fududaysay. Shaqadiina waxay u yeeshay tayo iyo maaragtay miiganaan bay u yeeshay. Waxaa kaloo, maxay ahayd, mashruuc noo suurtogeliyey inaan community engagementiga iyo markaan, maxay ahayd, ka shaqaynaynay aan runtii bedelno dad ka shaqaynayay caadooyinka maaragtay qallafsan, maaragtay dhaqameedka hore, oo markii hore runtii dood adag ka galay, laakiin trainingkii iyo maaragtay sessionadii kala duwanaa qofkaas maaragtay behavioral change fiican sameeyey, isaguna sababay inuu maaragtay shaqadana joojiyo, dad kalena uu soo refer gareeyo, awareness raisingkii qayb ka qaato, oo runtii example fiican noqday. Awoodaha kale ee ka baxsan civil society-ga, hadday noqon lahayd dowladda iyo international NGOskii, iyagana maaragtay in partnershipkooda ku saabsan advocacy-ga iyo, maxay ahayd, sidii national policieska dadkan xuquuqdooda difaacaya loo meel marin lahaa ama loogu doodi lahaa, iyagana maaragtay fursad loo siiyey mashruucan inaan maaragtay miisaska geeno, oo sexual offensive billki ayaa ugu weynaa waxyaabaha SWC ay maaragtay hay-adihii waday ay qaybta ka ahayd, inkastoo hadda uu weli golaha wasiirada la yaallo oo aan la meel marin. Waxaa kaloo pending child rightkii iyo FGM billkii, wixii oo dhan, laakiin wuxuu ahaa fursad aan ku aragnay dad badan oo muhiim u ah howlaha aan ka shaqaynaynay.
Annagu Somali Women Child Association, SWCC ahaan, mashruucan UTF waxaan ka qabanay shaqooyin badan hoos yimaada mashruucani. Waxaan sameynay guddi ka kooban 30 xubnood, guddigaasi oo tababar buuxa aan siinay. Wuxuu soo tababaray ka hortagga iyo ka jawaabidda tacadiyada haweenka. Tababarkaasi ay qaateen guddiga kadib, guddiga waxay door muhiim ku leeyihiin in tacadiyada haweenka ay ka hortagaan, ayagoo u gudbinaya Isbitaal Madiino, referral pathway u sameynayay Isbitaal Banaadir iyo siinayay legal serviceka ama health service, counseling. Marka intaa waxaa dheer in ay raacayeen gudbinta referral pathwaygaasi iyo xarumaha caafimaadka ah, caawinaad sharci haddii ay u baahan yihiin iyo caafimaad, ayagoo ku bixinayay 72 hours, 72 saacadood. Somali Women Child Care Association, SWCCA, waxay maamushaa goobo ammaan ah oo haweenka iyo gabdhaha iyo xeryo barakacyaasha oo ku taalo Dayniile, ayagoo ku wacyigelinaya barnaamijkani, siinaya wacyigelin joogto ah, ay qaban karaan tababaro xirfado nololeed iyo caawinaad. Sidoo kale waxaan siinaynay vocational training wax la dhaho. Sanadkii waxaan qaban jirnay saddex mar oo min 4 bilood ah, anagoo baraynay dye and tying, henna iyo skills iyo business aan baraynay si ay beri u shaqaystaan. Markay dhammeeyaanna waxaan siin jirnay shahaadooyin oo graduate ah, kadibna start up kits ayaa la siinayay si business iyo wax ugu bilaabaan.
Waxaana ka faa'iidaystay ilaa iyo 130 oo arrimahaasi ka faa'iidaystay, haddana ku shaqaysto, qaarkooda xataa ee hadda hay-adda kala shaqeeyo arrimaha wacyigelinta kuna qanacsan. Marka tababarkii dhammaaday kadib, howsha dhammaatay, iyadoo la adeegsanayo dadaalada iyo isdabajooga oo SWCCA, waxay sii wadaysaa ka hortagga iyo ka jawaabidda. Marka waxaa jiro caqabado badan oo weli haysto iyo accesska iyo waxyaabo ay leeyihiin wixii limit limitation. Haddii lasii heli karo, waa waaye expectationkooda aad buu ugu badan yahay barkacyaasha, because wax walba waa gabaabsi iyo area meesha ay ku taalo. Halkaas kusoo gabagabeynaa.
Aad baad mahadsantii dhammaantiin. Runtiya gabagabadii baan gaadhnay. Su-aasha u dambeeya dhammaantiin baad wada weydiinaya, please, laakiin waxaad iga codsanayaad waqtiga soo koobtaan. Maxay tahay maadaama oo ogtihiin maanta validation meeting reportkii baan helaynaa, sidoo kale kulankeena maanta report baa laga diyaarinaya. Reportkaas wuxuu gaari doonaa donorka, wuxuu gaari doonaa SIHA. Maxay tahay fariintiina u dambeysa ee aad u direysaan hay-adaha kale, amba SIHA amba donorska mashaariicda noocan oo kala bixiya, aragtidiina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, horta mashruucani wuxuu koobsanayay eriyooyin kala duwan, adeegyo fara badan oo ay u baahan yihiin dadka nugul iyo dumarka iyo dumarka ka soo jeeda beelaha la haybsoocaaba ayaa ku jiray. Wuxuu ahaa, markaan eegno mashaariicda annagu FOSOM ahaan aan wadno, mashruuc ka duwan oo koobsanaya adeegaas uu qofka survivorka ama qofka la kulmaa tacadi uu, maad aragtay, u baahan yahay, oo qofkii haddii tacadigii uu la kulmo oo uu ku dhaco, waxa uu helayay markaaba ama la garanayay halka adeega uu ka doonanayo, maadaama oo lagu training gareeyey guddida inay referral pathwayga systemka ka jira waddanka iyo hay-adaha bixiya iyo adeegyada ay bixiyaan. Marka wakhtigii badnaa ee xataa ku lumi jiray in la raadiyo yaa adeeg sharci bixiya iyo adeeg caafimaad bixiya, qofkan halkee la geeyaa, ayaa meesha ka baxay, oo qof isla markiiba markii victimkii ama survivorkii uu ku yimaado, waxay garanayaanba xataa guddidii la sameeyey ee hawshan ka shaqaynaysay cidda ay u geynayaan. Markaad u sheegto ama ay ku sheegeen, ay ku yidhahdaan kiis noocaasaa jira, already ayagaaba garanaya: halkaasaan geynay, halkaasaan geynay, waxaasaan usoo qabanay. Marka wuxuu ahaa mashruuc annaga nagu cusub FOSOM ahaan, oo mashruuc saasoo u koobsanaya dhammaan componentskaas muu jirin oo kan ahayn. Sidoo kale mid xoogga saaraya marin helidda micnaa cadaaladda, inay dadkii raadsadaan sharcigii, isaga laftirkiisu wuxuu ahaa mid ka yimiday mashruucan, oo qofka markii uu ku wacyigashan yahay dhibaatadan inuu xaq u leeyahay inuu raadsado sharci, waxay u fudaydinaysay inuu raadsado oo micnaha isaga oo diyaara oo raalli ka ah lagu xidho hay'addii, maad aragtay, sharciga bixinaysay. Marka mashruucani waxa weeyaan mashruuc wuxuu ahaa wax badan koobsaday, si ballaadhanna ugu shaqeeyey dadka uu u shaqaynayay ee minority-ga iyo IDPska ahaa. Marka waxaan odhan lahaa waa mashruuc loo baahan yahay inuu weli sii jiro oo uu continuous sii noqdo oo ay kasii faa'iidaystaan dumarka iyo dumarka kasoo jeeda beelaha la haybsooca. Annaga FOSOM ahaan, annaga oo ka shaqaynaynay qaybta IDPska iyo minority-ga, haddana waxaa jira center aan gacanta ku hayno oo lagu barta xirfadaha. Marka kiiskii naloo keeno ee adeegii u baahnaayo dhan loo dhameeyo, waxaan uga faa'iideyn jirnayba vocational trainingkaas oo uu qofku ka baran jiray. Mashruucana component ku jiro ahaa, sida tiimku hore uga dhawaajiyeen. Marka waxaan odhan lahaa hay'adaha kale xataa ka shaqeeya arrimahan, mashaariicda ay qabanayaan ama la fulinaya sidan oo kale in loo design gareeyo oo componentska kala duwan lagu soo daro, si qofkii adeegii u helo oo xataa uu u heli karo xirfadaha uu u baran karo oo uu income xataa ay u noqon karto. Marka kolley inahaas kusoo kobla, inta kalena saaxiibadii baa ku daray. Waa mahadsan.
Kolley Hibaaq waa soo koobta baan filayaaba. Mid iyo laba maan ku dari lahaa. Waxa weeyaan in dad badanoo horta bulshada ka mid ah oo aan cod lahayn, in because of this project ay dadkii imika cod ay leeyihiin. Shelter bay leedahay waaba ama safe house dumarka emergency xaaladoodu ay ku jiraan la keeno.
Marka on behalf of gabadh walba oo xaalad emergency ah ku jirtay oo because of this project shelter heshay, horta waan u mahadnaqaynaa projectkan UNTF iyo SIHA iyo dhammaan, maxaa la dhahay, organizationska kale consortiumka aan ku wada jirno. Waxa weeyaan, waxaa la idhaahdaa maalinta ay kugu daran tahay qofka ku garab istaagunba qofkaaga ah. Gabadh aan cid haysanin ee problems badan uu haysto, nafteeda u baqanayso oo maanta u baqanaysa inay dhimataba, ayaa shelter heshay oo habeen seexatay because of this project, badqabna ku seexatay. Marka on behalf of gabadhaas iyo dumar badan oo halkan inagula sugan, horta aad baad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa joogta halkan inagula sugan maaday Xanaan. Xanaan ma joogto? Ma yar baxday? Fatxi miya? I think hablahaas musaaciiba u yar baxeen. Waxaa jira hablo badan oo da-yar ah oo because of this project income generation sameeyey oon rabnay inaan halkan idinka tusno. I think break buu yara baxeen. Insha Allahu marun baynu idin tusi doonaa. On behalf of hablahaas oo dhan ayaan projectka, maxaa la dhahay, ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale approachkan ayna tuseene ah in hal package dadka lagu wada gaadhi karayo. Marka aad iyo aad baa mahadsanti baan leenahay.
Waa soo koobaya. Marka laba fariin ahayd, midna SIHA, midna partnerska kale. Walaalayaa sheegay waxa ugu muhiimsan oo hadda fariinta gudbiyeen waxay ahayd in activitieska income generationka abuuraya ama life saving skillska inay muhiim u yihiin, maadaama dadka noloshooda iyo protectionka laftarkiisa, oo gabadha markay shaqaysanayso skill leedahay, waxaa laga yaabaa inay ka fogaato, inay yaraadaan fursadaha ay khatar maaragtay u wajihi karto. Marka dabcan waxaa la sameeyey evaluation. Evaluationkaasna wuxuu leeyahay finding. Marka findingkaas in SIHA iyo partnerskeena aan ka wada shaqeyno sidii mashaariicda cusub ee aan raadinayno aan findingkaas ugu qotomin lahayn, si aan final goalkii u xaqiijino, impactigana maaragtay aan tii loogu talagalay ee targetka mashruucu lahaa maaragtay sii xoojino ama kasii sarraysino. Partnerska kale iyo dadka xiiseeya howlaha aan hadda ka shaqaynaynay, iyagana fariinta loo diray waxaa waa inay taageeraan women right organizationska ka shaqeeya haweenka iyo gabdhaha xuquuqdooda, minoritiska. Waa dadka ugu dhow on the ground jooga ee runtii wax valid ah oo nolosha dadka si toosa ula falgalaya, saameynayana maaragtay ka implement gareeya oo fuliya. Sida hadda walaashii sheegaysa, gabdhaha yaryar Xamarna way joogaan, halkan waa hadda hoolkay nala joogeen, dad noloshooda si maaragtay mashruuc wax ka bedelay oo maanta shaqaysanaya, oo laga yaabo inay shalay traumatized ahaayeen oo survivors ahaayeen. Marka in la taageero hay'adahaas maaragtay ayaan iyadana maxay soo jeedin lahaa.
Waa soo koobaya. Haddii aan u helno fursad aan direyno, waxaa si xoogan ugu baaqi lahaa in madaxda iyo deegaanka iyo mas'uuliyiinta in la garab istaago haweenka tacdiyada ku dhacay. Waxaan odhan lahaa dhibanayaasha tacdiyada waa in aan loo arkin dad daciif ah oo ay yihiin dad geesiyaal ah oo difaacdo, si mas'uuliyad wadajir aan u difaacno dhammaanteena, annaga iyo dadka deegaanka ah. Fariinteeda waxay ku salaysan tahay afar qodob. Mas'uuliyad wadajir inaan ka qaadano tacdiya dadka oo tacdiyaasha ah, oo ah waa arrin bini'aadinimo ah, ma aha arrin shakhsi ah ama gabadha bas ku kooban. Qofka tacdiyada loo geysto, qofka sameeyey waa inuu asagoo bulshadana u geystay noqonaya. Labo, waa in la helaa maalgashi ku wajahan haweenka iyo gabdhaha, in la maalgeliyo adeegyo daryeel caafimaad, waxbarasho iyo nolol maalmeed in loo sameeyo. Saddex, burburinta aamusnaanta iyo ceebeynta. Waa in bulshada laga bedelaa fikirkaasi oo loo sheegaa haddii gabadha lagu tacdiyo inay ceeb ahayn. Afar, xoojinta codka haweenka. Waa in haweenka iyo gabdhaha laga dhigaa hormuudyo go'aano leh, qaadasho iyo hogaamin leh, si ay meesha uga baxdo xasaradii iyo in loo isticmaalo inay yihiin haweenka minority. Ugu dambeyn, waxaan bulshada iyo hay'adda iyo dhammaan daneeyaasha ku dhiirigelinayaa in ay fahmaan la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka uu yahay furaha nabadda iyo horumar waara.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cabdulaahi, Saciid, Huda iyo Hibaaq. Idinkuna soo kale sidii wanaagsaneed noo dhegeysanseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhamaatay mushkiladihii haweenka haystay miyay dhammaadeen? Waa maya. Weligoodna waxaan isleeyahay way yaraan karaan un mooyaane, dee 100% odhan maayo waxa lagu wada noolaan karaa adduun aanay waxba ka jirin. Laakiin bulsho walbaaba waxay ku fiican tahay ama maaragtay bulshada kale lagaga qiimeeya waxa weeyaan intay xakameeyaan dhibaatooyinka iyo tacadiyadaa dhaca. Hablaha garbahayga fadhiya waa aqoon-yahano, waana hablo inoo sheegi doonaa maadaama mashruucii dhammaaday, tacdiyadiina weli socdaan, halkeebaynu haddana wax ka bilownaa, qaabkeebaynu u yaraynaa tacdiyadii, sidee baynu usii wada shaqaynaa, ma mashruuc baynu ku shaqaynaa mise mashruuc la'aan baynu laftirkeenu isku abaabuli karnaayo wacyigelinta sii wadi karnaa? Marka su-aalo caynkaasa iyo kaalintooda ayaynu weydiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Su-aasha koowaad saddexdiinuba waad ka simantihiidin, Amiiro yar baanaan ugu horreysiin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: maxay idinla tahay sababaha ugu waaweyn ee keena in meelaha qaar sida IDP-yada ama meelaha dadka marginalized groupka loo yaqaano ay danyarta degan yihiin tacadiyadu ugu badan yihiin? Maxay kula tahay? Welibana tacadiyadu way sii kala badan yihiin. Meelaha waxaa la yidhahdaa waxaa ku badan kufsiga oo hablaha yaryar ayaa dhibaatooyinkaa la kulma. Sidoo kalena waxaa ka dhaca, waa meelaha marka daraasada la sameeyey FGM oo kale uu aad ugu badan yahay. Marka Amiirey, maxay kula tahay dadkaas maxay meelahaasi dadka barakacayaasha, meelaha IDP-yada, dadka laga tirada badan yahay, xaafadaha ay degan yihiin, maxay aad ugu inagunbaa midda kale nidhaahna dad baa laga tira badan yahay. Anugu aad baan kelmadda uga soo horjeeda, haddaan isticmaalayna 100% ha layga raali noqdo, waayo cid inaad tirisay miyay jirtaa? Kow, laba, saddex yaynaydin magac laynoo dhibin baynu qaadanay, soo maaha? Dadkaynu inagu markaa takoornaan odhanayaaye. Bal maxay kula tahay tacdiyada meelaha ku badan baa la yidhi, sababaha intaad garan kartaa madogtahay ii sheeg.
Aad baad ugu mahadsantay, walaal macaaney. Marka horta laga hadlaya IDP-yada, tacdiyadoodu waxay ugu badan yihiin horta waa meel ay dadku isdul saaran yihiin, amni la'aan badanna ka jirto. Sababaha lagu hagaajin karayaana waxa weeyaan in shuruuc adag oo qabanaysa maanta qofka inan kufsanaya qabanaya in wadanka loo sameeyo. Amni la'aantaasna waxay keenaysaa in kiisaskaasi sii bataan maalinba maalin kasii dambayso. Waxaan arkaynaa kiisaskii kufsigoo sii badanaya. Marka waxaa keenaya dadkiiyo isdul saaran oo dadkiiyo isku badan oo dadka badanaa, yacni marka IDP-yada haddii goor laga hadlayo kufsiga aad buu ugu baday, waa run, laakiin waxaan u baahannahay sida inagu maanta aynu push garayn lahayn in loo sameeyo shuruuc adkaysa oo leh punishment adag oo kasoo noqod lahayn, taasna aynu ku yarayn karno kufsiyada jira.
Si fiican baad ugu joogtay, adigoon kuu soo noqon doonaa. Maadaama Yaasiina sharci yaqaan tahay, goobahana la sheegay in ay ku yaro xoogan yihiin kufsiga iyo tacdiyada la xidhiidha galmada, maxaa sababaas odhan kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waad salaamaya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima runtii, u baahana in la isla fahmo. Shaygana marka root causekiisa la garto, maxaa sababaya, ayaa dawadiisa la heli karaa, la daweyn karaa. Maxaa sababa in tacadiyadu ku bataan dadka danyarta ah iyo goobaha ay degan yihiin? Waxyaabo badan baa fudusi sababa, saynu ognahay. Waxaa ugu horeeya horta, sidaa Amiir sheegtay, waa goob dadku isi saaran yihiin oo aan space lahayn. Waa goob khayraadka la share gareeyo, oo khayraadka la share gareeyo waxaa ka mid ah suuliyada la share gareeya, biyihii meel laga wada dhaansanaya, maxaa daaradii baa lagu wada jiraa, oo waxa laga yaabaa in yar oo maxaa dhahdaa 10 mitir ama tallaabo ah inay afar ama shan reer wada degan yihiin. Maxaa dha protectionkii oo yar, oo maaragtay guryihii waa aqala yaryar Soomaaliya ah oo aqaladeennii horaa amba waa jiingado, kuma filla. Guri waxaa laga yaabaa qolkiiba inay dad badani wada galaan. Waxaa laga yaabaa reerka inay dad badan dulsaar ku yihiin. Horta taasi waa waxyaabaha ugu weyn. Waxaa kale oo ka mid ah povertyga, waxa la yidhaha faqrigu isna waa qayb ka mid ah. Maadaama dad danyara yihiin, hooyooyinku way shaqo tagaan oo waxay u baxaan bannaanka. Maadaama hooyadu shaqo tagtay, waxaa markaa ka baxaya protectionkii carruurta, ilaaladii, oo dayac baa yimaadaa. Waxaa kaloo jira waxbarashada laftarkeedu way hooseysaa. Goobaha IDP-yada, State Houseka ugu weyn iskuul ma laha.
Oo iskuul kama dhisna. Iskuulka ugu dhow waa iskuulka Gaandi oo in badan u jira, oo uu leeyahay wadooyin badan oo isjaraay ay ka sokeeyaan Cakaara. Sidaas leeg iskuullada la jaarka ah ayay dhigtaan. Marka ilmihii markuu iskuul waayo, aqalkii buu kusoo noqonaya. Markuu aqalkii kusoo noqdana, wax kasta wuu u nuglaanaya. Waxaa kale oo ka mid ah aabbayaasha oo inta badan roolkoodii iyaguna dabiqin, oo laga yaabo inuu dadka kufsiga samaynaya waa dadka inta badan ehelka ah ee guriga lagaga tago markay hooyadu baxdo. Marka waxyaabo badan baa sababa wacyigii dadka hooseeya oo aanay hooyaduba fahansanayn dadkan ay guriga kusoo urursatay khatarta ay ku yihiin caruurteeda way sababtaa. Maxaa ku dhahdaye, waxyaabo dee fara badan, faqrigaa sababa, qaadkaa sababa, oo ninkiinu habeen oo dhan soo jeedo uu qaylo, maalin oo dhanna hurdo, oo gabadhiisiiba ay iswaayaan. Marka markuu gabadhii waayo, inuu booskii gabadha aynantii yarayd iyo dadkii kaleba uu soo gasho, oo dee waynu aragnaa kiisas badan noocaas oo dhacay. Wacyigelin la'aan oo dhinaca diinta iyo dhinacii maadiga, waxbarashadii hooseysa oo dumarkeenna waaweyne aana inta badan waxbarasho ku filan helin, maadaama waqtiyadii dagaalka ay kusoo beegmeen. Wax badan marka oo isbiirsaday oo goobtaa yaalla ayaa sabab u ah in tacadigu ku soo noqnoqdo hablaha iyo haweenka goobaha IDP-ga ah degan.
Aad iyo aad iyo aad mahadsantahay. Hablaha dhalinyaro iyo si fiican bay u hadleen, dhinacyo badan bay taabteen, waxay taabteen waxbarashadii bay taabteen, dhaqaalihii bay taabteen, wacyigii bulshaday taabteen, hooyooyinkii laftirkooda ka hadleen oo yidhahdeen hooyooyinkii baa xitaa wacyigooda aad u dhisnayn oo carruur yar markii ka tegayaan dad ehela oo laakiin naxariis aan lahayn ay kaga tegayaan. Haddana bulshadeena kuma hadasho hodanaya inta badan arrimaha waa laga gaabsada ama waxaa loo yaqaanaa iyadoo tacadiga dhacaya la oranaya waa arrimo isdiran. Marka sidee baynu bulshadeena arrintaas, maxaa bulshadeena hortaagan in arrintaas fiican u hadasho? Ma dhinaca dhaqanka, ma dhinaca wacyi la'aanta, maxay kula tahay?
Waad mahadsantahay Farduuse walaalo. Marka laga hadlayo horta arrimahan tacadiga ee ka dhanka dumarka, weliba tacadiga jinsiga, bulshadeennu totally si furan ugama hadasho. Waxaa jira laba qaybood baa jira: arrimo dhaqan ah, caqabado dhaqan ah, iyo caqabado kaloo diin si khaldan loo fahmay ah oo misunderstanding ka dhacay diintii ah, ama culimmada qaar ha tabinayaan ama odayaashii dhaqanku diintii ha u hoos marayaan. Horta labadaasaa jira. Caqabadaha dhaqanka ka haysta markaan hoos u sii daadego, waxaa ka mida kow, ceeb, inay bulshadeennu aad uga baqato waxa ceebta la idhaahdo, oo haddii iminkoo kale inan tacadi ku dhaco ama uu kufsi ku dhaco, badanka dib baa qofkii victimka ahaabaa eedii dib loo sii saaraa. Qoyskeedina laga yaaba inay dee kala kulmaan wax bulshadii kale sumcad xumo, wax noocaas oo kalea. Sidoo kale waxaa jirta in marka dhaqanka la joogo uu dhaqankeenu badanka xoogga saaro ama uu ahmiyadda saaro ragga, oo dumarka waxaa ku dhacda aamusiin badan baa ku dhacda oo ay ka tunaasulaan xaquuqahooda, sida inantu inaanay u hadli karayn xaquuqdeeda haddii kufsi ku dhaco kaloo aanay si buuxda uga hadli karayn. Goobihii cadaaladda markay tagto, badanka odayaalbaa hor yaacayo, waxaa la dhahayaa inantii ama xaal baa la siinayaa ama waxaa lagu soo koobayaaba in la yidhaahdo ninkii waxaa u geystay ama tacadigaa u geystay ha guursado. Marka waxaa jira caqabado aad u fara badan oo dhaqan ah. Marka la eegayo dhanka diinta, diintu horta sida saxdaa wax caqabaday nagama haysato, laakiin waxaa jira fahandarro ay keenayaan dad u soo diyaargaroobay un inay diintii si khaldan u faafiyaan, sida inay gabadhii ku dhahaan oo kale sharciga diin. Horta dumarku wax awareness kama hayaan ama wacyi fiican kama haystaan xuquuqahooda diiniyanka ah, oo waxaa jirta in turjumaad khaldan baa dhex u taala diintii iyo dumarkii xaquuqaadkii ay u lahaayeen. Turjumaad yaroo khaldan baa meel dhexda u fadhida oo gabadhii u sheegaya oo kala dhahaya haddii iminka kufsi ku dhaco waad ka tanaasulaysaa, maxaa ahayd hole, ceeb weeyaan haddaad hadashid, Ilaahay ku hadhoo kale. Ilaahay waad ku hadhi kartaa, laakiin haddana Ilaahay wuxuu ku siiyey xuquuqda ah inaad cadaalad heshid. Diintu si gooniya u xukuntay ninka gabadh kufsada ama qaar baaba dil loo gaadhaaba inay diintu disho. Marka waxaa jirta dad ka mas-uul ah oo borobagandaha faafinaya. Sidoo kale waxaa jirtoo kale in dhaqankii iyo diintii ay isku milmeen, oo waxyaabo fara badan oo dhaqan inoo ah ama dhaqankeenu ma wada xuma, Oo caado xun inoo ah in diintii laga dhigay, oo iminkoo kale haddaad dhaqankaa kasoo horjeesato lagu dhahayo, yacni qof sidii inuu diintii buriyey oo kale ayay noqonaysaa. Marka caqabadahaasoo dhan waa caqabado soo wajaha hablaha. Aad baad mahadsanta, walaal.
Hodan waxyaabo badan bay ka dhawaajisay oo arrimaha la xiriira dhinaca diinta way ka yara hadashayo. Runtii dee hooyooyin baa tiidiyey, hablaa tiidiyey, waad garanaysaan idinka iga aqoon badan bulshada maanta dhibaatadeeda, bulshada hablaha haysata, weli hablaha hooyooyinka dhalay ee guryaha jooga. Inta badan anagu waxaan isku yara tagnaa hablo waaweyn oo yara waaweynaaday oo ka gaadhay heer ay maaragtay keligeed aroorta guriga ka baxdo, iyadoo caawa iska iman karto, iyadoo gaarigeeda iska wadato, cidna la haleeyo. Laakiin hablaha dhan fursadda miyay wada haystaa? Ma wada haystaa. Hablo aan idinka gaari kari baa jira, hablo bas raacaa jira, hablo u horeeya waxbarashadoodaa jira. Marka arrimaha la diimeeyo ee dhaqanku ka midka yihiinna caqabad bay ku tahay bulsho islaamiga male, soo maaha? Soo bulsho muslima ma nihin? Diinta islaamka waxaa ahaatay kufsigii waxa iyo tacdiya laba soo maaha? Haddana miyayna aragnaa culimadeena inay ka hadasho, inay waqti geliyaan, inay wacyigelin geliyaan, inay xitaa iskuullada xitaa ku wacyigeliyaan dhalinyarada? Miyayna aragnaa? Dhaqanka weeyaan marka diin lama oran karo, waa dhaqan. Dhaqankii diinta baa inay iskaga runtiina arrintaas bayaamin badan iyo cilmi nooga cilmi badan aniga gaarnaa iyo cilmi badan bay baahan tahay. Amiirada waxaan ku noqonayaayo amiirada wuxuu ogahay anigu bulshada aad baan uga yara shaqaysay adoo jaamacadda ku jira iyo imika waad ka shaqaysaa. Waxaan doonayaa markay dadka adigu dhibaatooyinka survivorska dadka la yidhaahdo, markay adeeg caafimaad ama adeeg sharci doonanayaan, laftirkeeda caqabaday la kulmaan isagii oo dhibana ah. Caqabadahaas maxaa ka mid ah? Sidee baynu caqabadaha u xalin karaa? Wasaarada
Waa su-aal aad u muhiima runtii. Qofku markuu codsanaayo iminka dhib markay kugu dhacdo, waxaad codsanaysaa cid ku caawisa. Runtii caqabado way badan yihiin, oo caqabadiiba waxa lagaaga dhigayaa, for example oo kale, waxaad oranaysaa kufsi baa igu dhaca, waxa lagu oranaya waa lagu baaraya. Okay, waba lagu baaray, haddana waxaa la oranayaa odayaalyo sheekadii wixii baa soo gelayo, sheekada waaba la xidhayaa, caafimaadka laslahaa qofka u bixiya. Legal aidkii baa isaguna caqabad noqday, oo qofkii in cadaalad loogu shaqeeyaa ay dhibaato noqotay. Taasina waxaa keenaya kow inaan la eegahayn qofkan baahidiisa, la oranahayn qofkan okay waxa ka maqan rights, rightskiisa ha loo doono, ee laakiin la eegayo dhaqaalo. Laakiin had iyo goorna dadkeenu kuma fiirsadaan oo waxay yidhaahdaan oo qofka waxbaa ku dhacay, yacni gaabsi badan baa jira, si ay sheegaysa inuu dhaqan badan oo silence ah baa jira. Marka caqabadaha ugu waaweyna jira ee legal aidka marka laga hadlayo waxa weeyaan kow, dhaqaalihii in qofki isagoon helahayn lagaga dhigo inuu odayaal sheekadii soo galaan oo sheekadii cadaaladiisa aanu ku helin oo dhaqankii la soo geliyo. Marka caqabadaha ugu waaweyn waa taas. Caafimaadkina hadday noqoto, waxaa dhici karta in inta laisla warwareegayaba evidencegii lumo. Evidencegu waqti kooban buu u baahan yahay, marka inuu evidencegiiba la lumiyo. Marka haddii evidencegii lumo, waxay noqonaysaa in cadaaladii qofkaasi raadsan lahay ka baaba'daba. Marka dhibaatooyinkayna jira waa kuwaas. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaynu isku wacyigelino tahay kow, evidencegu intaanu baabi'in ha lagu dadaalo in qofka caafimaad lala gaaro. Hadday noqoto legalkiina, in deg deg qofka kiiskiisa lagu dhaw, because waa crime, this is a crime.
Absolutely maya, waa may, kuma filla. Xeerar waynu haysanaa hortay, maxkamaduna way shaqeeyaan, laakiin xeerarka aynu haysanaa dembiyada dhaca ma ku filan yihiin? Ka jawaabisteeda kuma filla. Waxaana u baahan yihiin in dib loo habeeyo oo dib habeyn la sameeyo oo xeer casriya oo la jaan qaadaya dembiyada maanta dhaca. Dembiyada 60kii dhacayay iyo kuwa maanta dhacaa way kala duwan yihiin. Marka xeerka dhimika la yidhahdo Somali Criminal Codeka waxaa la aasaasay ama waxaa la sameeyey oo la qoray dee 60kii. Marka 60kii dembiyada maanta jiraa ma jirin. Marka wuxuu u baahan yahay in dib u casriye in lagu sameeyo, xeer ku filan oo shareecada islaamku bays u tahay oo ka jawaabaya baahiyaha maanta jirana in la helo.
Maxaa la gudboon hay'adaha sharciga iyo garsoorka Somaliland si arrintaa meel looga gaaro?
Waa si fiican. Hortay marka qofku dhibaata ku dhacdo, wuxuu u baahan yahay company oo dhan oo isku xidhan oo caawin ah, yacni service isku xidhan oo midba mid u dhiibayo oo caawiya. Waxaa u horeeya inuu helo maxay booliskii Oo kiiskiisa registration lagu sameeyo. Waxaa ku xiga inuu helo caafimaadkii oo medicalkii uu helo. Waxaa ku xiga inuu markaa kiiskiisa hadduu rabo process garaysto oo legalkii. Waxaa ku sii xiga maxay? Inuu helo psychosocial support oo la talin loo sameeyo. Kabacdina in haddii uu qofkaasi rabo livelihoodkii iyo recoverygii loo sameeyo, qofkaasi dibcelin loo sameeyo. Marka intaasoo programo isku xidhan waddankeenna hadda way ku yar yihiin oo ma jiraan ama way yar yihiin. Caafimaadka wuu jiraa oo wuu shaqeeyaa, cadaaladiina labadaasuma iminka sii shaqeeya. Psychosocialkii ma jiro, barnaamijyadii qofka livelihoodka ahaa ee supportka u sameynayay, skillka qofku ku baranayo si dib ugu soo noqdaana way yar yihiin. Marka garsoorkeenna waxaa habboon inay adkeeyaan oo ay joojiyaan kiisaska dumarka ama ka dhanka ah jinsiga marka ay u caddaato in, maxaa la dhahaa, faragelinta ay sameeyaan odayaashu. Taas waa koow, inay joojiyaan, shuruucda taalla inay dabaqaan. Oo tusaale ahaan iminka xeerkeenna criminal codeka ah wuxuu odhanayaa qodobka kufsiga ka hadlayo, haddii kufsi dhaco oo kufsigaasi caddaado, waxaa lagu xukumayaa 5 ilaa 15 sano. Yacni shan baa ugu yar, laakiin ilaa 15 sano. Garsooruhu waa inaanu shantii istaagin ee waa inuu qofka inaan sharafteeda meel kaga dhaca oo dhibaato ku sameeya, waa in 15-kaba loo dhammaystiraa. 15-ka waxaa sii raaca inay jiraan qodobo la yidhaahdo cuslayn oo cusleeya, hadduu ilmo yar yahay, hadduu qof baahi gaara qaba yahay, hadduu disability ahaa, hadduu, maxaan ku dhahdaa, under age ahaa, haddii hooyo uur laahayd, haddii eg yacni de kufsigu waxaynu naqaanaa cid kasta ku dhici kara, hadduu ina yaraha. Yacni waxaa jira xaalado cusleeya oo 15-kiina halkan u yaalla, xadhig kale oo dheeriyana wuu mudan karaa. Marka weli inta aanu maxkamadaha joogay maan arag xukun 15 sano ah oo cid ku dhacay. Yacni waa laga hoosaysiiyaa, wuu ka yaraadaa. Marka waxaan lahaa la dabaqo, meel looga soo wada istaago. Dee qofka bahalka ah ee hablaheennii iyo hooyooyinkeen iyo mustaqbalkii maaragtay bulshadeenna iyo muraayadii baabi'inaya, shareecada islaamkana lagu qaado. Shareecada islaamka kufsiga waxay ka qabto ha la mariyo.
Aad baad mahadsantahay, Yaasmiin. Yaasmiin waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qareennada hablaha reer Somaliland. Intayna garanayninayna maanta isbartooda bulshada waynu kusoo noqon doonaa, ururka laftarkiisa ka horeysan doonaa iyo waxyaabo qabtiyo adeegyadu bixiyo. Hodan baan ku tegayaa iyo baarlamaanka iyo xafiiska cusba, maxay idin qorshaysan?
Wallaahi walaal.
Xeerar badan hore la bilaabay waa qabyo, maxay idin qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan iminka, saad ogtiinba, horta xafiiskaygu uu cusub yahay, almost wuxuu jiraa dhowr bilood buu jiraa. Waxyaabaha koobaad ee noo qorshaysan waxa weeyaan, horta waxaan u taagannahay specialitygaygu waxa weeyaan waa taageeridda dumarka. Hadday noqoto dhanka siyaasadaha, siyaasado badan baa jiro aan weli la horkeenin golayaashii, xeerar fara badan baan jirin. Waxaasoo dhanba inaan dardargelino weeyaan. Marka waxa keliya tan u taagannahay waxa weeyaan waa in dumarka aanu support garayno, hadday noqoto arrimaha siyaasadda la empower gareeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa nooga dejisan xafiiska iyaga. Sidoo kale cid kasta, gabadh kasta oo dhibaato qabta ama support rabta ama empowering rabta, diyaar buu u yahay. Markaa waa kaas walaal, thank you.
Amiire baan noqonayaa, su-aashii dambeysay baan weydiinayaa. Sidoo kale waxaan jecelahay idiguna hadday su-aal haysaan, hadday baarlamaankii xafiiska cusub noqoto, hadday noqoto sharci yaqaano danyaro arrimaha bulshada ka shaqaysana ay noqoto, iyo Yaasmiin oo ururkii hablaha qareennada Somaliland agaasimada ah ay noqoto, intaba xaggiina usoo wareejin doonaa hadda mikrofoonka yidhahdo. Amiira, imika ka shaqeynta arrimaha, adiga shakhsiyan fariinta diraysa reer Somaliland diraysa maxay tahay maanta isleedahay hablaha way anfacaysaa, dowladda way ku socdaa?
Horta anigu fariintan diraya waxa weeyaan kow, wacyigelinta. Haddii imika dumar badan la wacyigeliyey, inaynagu wacyigelintiisa sii gaadhsiino. Haddii aynagii dowladda yaanayna gaadhsiinayn ama civil societieskii shaqooyinka ku lahaa aanayna gaadhsiinahayn, iyo inayn ku dadaalno sida u push garayn lahayn xeerarkaas si kiisaskaas inooga yaraadaan. Intaasana anigu ku soo koobi lahaa.
Iga yaray Firdusay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, inta badan barashooyinka dadka maanta socdo kale way bilaabaan, time bay leeyihiin, wayna dhamaadaan. Sidee bulshada inagoo barashadii ugu shaqayn karnaa, waxaana inuu tacadi yahay oo dembi yahay ugu sheegi karnaa?
Wata waa su-aal wanaagsan runtii. Farduus waa sax, horta guddoomiyihii ma iyo agaasimaha ururkaan ahay. Titleka yaan lay xidhi Farduusay, guddoomiyihii baa xafiisku leeyahay iyo board. Maxaa la idhahdaa, Wallaahi dee waxay in qofku uu dareemo inuu bulshadiisa u shaqeeyo waa wax weyn oo aad, maxaan ku rahaa, muhiim u ah. Iminka annagu xafiiska eega Women Lawyer Association laydhaa waxaa la asaasay 2007-dii, 2008-dii buu howlgalay. Muddada uu shaqaynayey dee Somaliland gobollo badan buu ka soo shaqeeyey. Iminka IDP-yada halkaa ila jooga, IDP aan kiisiga soo gaadhin oo aanan la shaqaynin ma jirto, iyo ururada laftarkooda. Waxaa iminka jira 3-dii sane u dambeeyey waxyaabuu la kulmaya waxaa ka mid ah in funds-kii legal aidka lagu support garaynaya hoos u dhaceen oo ay yaraadeen. Taa macnaheedu waxay noqotay in maaragtay dee dad badan oo shaqaale ahaa, sida xafiisyadaba ku dhacda, markay fund waayeen ay xidhmaan. Annaga xafiiska iyagu ma xidhmin, mana xidhmo, wuu shaqeeyaa. Laakiin qofka aan u shaqaynayno shardi baanu marinaa, siday og yihiin guddiyadaasi. Shardigaan marinaa waxa weeye qofkaasi inuu caddeeyo oo criteria-da soo buuxiyo inuu qof yahay maxay sharci adeega u baahan iyo inuu yahay maxay qof aan awoodi karin inuu iska bixiyo fee-ga lawyer-ka. Marka intaa la helo, laba markhaati baan u dirnaa oo jaarkiisa ah oo og oo dumar ah, oon rag iyo kuma xidhno, laba qof oo qofku keensan karo. Marka la caddeeyo qofkaas inuu yahay qof dee, maxaan ku dhadayay, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan midna aan iskaga bixin karin oon awoodi karin, waxaanu siinaa legal aid free ah. 2-dii bilood ee u dambeeyey iminka 76 case ayaana soo gaadhay oo referral ah. Xafiiska iyagu isaga oon wax fund ah ku shaqaynin, oon wax fund ah helin, oo deetina la talin la siiyey iyo qaar, maxaan ku dhaha, lawyer loo assign gareeyey. Marka horta waxaan odhan lahaa xafiisyadu yaanay ku tiirsanaanin uun inay fund helaane, bulshadooda ha u shaqeeyaan. Farduus waa lawyerkeedu urur bay leedahay, Siraad Initiative leedhaa. Waxyaabaha muhiimadda eeg, yani meelaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah in wacyigelin la sameeyo, bulshada la wacyigeliyo. Programyo samayn karnaa oo intaan TV-ga qaranka u yeedhno. Weli TV-ga qaranku wuxuu ballan qaaday inuu programyo free sii dayn doono. Marka programyada bulshada lagu wacyigelinayo oo adeega say u heli lahaayeen, halkay mari lahaayeen, cadaaladda sida, maxaan ku dhahay, saddexda hab ee cadaaladda loo raadsado kay dooran lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, caqabadaha ka hor yimaada say u maarayn lahaayeen, referralkii waynu dee sii dayn karnaa oo waa waxaynu inaan dee lacag badan aanay naga qaateen, laakiin aad u baahan inaan inagu samayno. Marka runtii dadka inay ka go'naato oo ay iyagu isku duubnaadaan oo ay sameeyaan ayaa muhiima. Bulshadeennana waxaynu leenahay dee dadkiinni waa idin diyaar, waa laydin shaqaynaya, laakiin sida ay Amiira sheegtay, waxaa lagu imanayaa xilli qofka uu soo silcay. Eeg hadda maxkamaduu gelaya, lawyer buu qabsanaya, lacag buu ku bixinaya. Haddaba gabadhii xuma haysato lacagtii markay ka soo dhammaato ee caddayntii ka soo dhammaato ee kiiskii camaalaq noqdo ee saddex maxkamad mar laba maxkamadood soo xukumaan. Eg, maxkamadda waxa weeye, maxkamaddu waa darajada koowaad. Masmaqlaynaa iminka? Maxkamaddu meesha ugu muhiimsani waa darajada koowaad. Darajada koowaad hadday wax kaa qaldamaan, kuwa dambe in la saxaayo way adag tahay. Qofkii darajadii koowaad oo dhan wuu meeraysanaya, kii labaadna wuu meeraysanaya. Darajadii saddexaad oo la eego uu maxaa sharciga ka khaldamay, procedure ka khaldamay, iyo maxaa caddayn cusub oo qofkii caddayn cusub naanaysan bay kugu imanaya si aad ku caawisaa. Marka way adkaanaysaa qofkii inuu cadaalad helo. Marka waxaan leeyahay intaydaan caddayntu idinka lumin. Kufsiyaa dhacay, inantii waa la qaadaya, waa loo maydhayaa, maalmaha gurigii lagu haynayaa, deedna baahikoo baa loo geynaya. Baahikoo waxay leedahay wax evidence kama muuqdo. Caddaynta qureen haysanaana waxa weeye caafimaadka ugu xoogani, markhaatina ma joogo. Dabadeetna waxaa lagu odhanaya qof baa kuu soo keenay, qofkii kufsi baa ku dhacay, muxuu cadaalad u heli waayey? Maxaad caddayn haysataa? Nothing, ma haysto. Marka annagu waxaan ku riixnaa in maaragtay caddaynta waqtigeedii la helo, maxaa la yidhaahdaa, isla markaana qofkaa inta yar ama ilmaha loo soo xidhay kufsiga u xidhani inaanu gacmaha dowladda ka bixin ilaa halka u dambaysa laysla gaadhay. Aakhirka qaar baa dhaarta, maxaa la dhahdaa, qaar baa marka dambe caddayna hela, qaar baa marka dambe odayada heshiiska. Waxyaabaha keenaan idiin sheegaya bulshada wada joognaa, yani maxaa heshiiska keena? Waxaa keena maxkamaddii baad soo dacwootay, caddayn ku filanna ma sidatid, dhibaatana way ku soo gaadhay, caddayntiina way kaa luntay. Kabacdina markii aad sharciga timiday dee waxaa la yidhi caddayn ku filan oo qofka lagu maxkamad. Eg, in qof dhallinyaro ah oo isaguwa mustaqbal leh la xidho 10 sano, 8 sano, 5 sano ciyaar ma aha. Hadhow toole waxaa jira dad xadhka ku dhacaa oo marka dambe la ogaaday inaanu qofkii saxda ah ahayn, because ma haysano forensic labkii qofka DNA testiga lagu qaadiyey. Sidaa awgeed waa laga fiirsadaa, maxkamadu way ka fiirsadaa inay xukun ridaan Aan caddayn buuxda loo haynin, waayo kan xidhanna xaq buu leeyahay, kan dhibaataysanna xaq buu leeyahay, labadaba xuquuqdooda waa in la ilaaliyo. Sidaa awgeed caddaymuhu yaana idinka lumine, xilli hore oo caddaynta adii haysato maxkamaddii kaalay. Annagu waa idin hagaynaa. Waxa u yareenu bixinaa waxa weeyaan waa la talin sharci. Anigu haddii xataa habeenkii laysoo qaraaco, guudidaa waa soo naqaanaa, haddii xataa habeenkii laysoo qaraaco la talinta waan bixiyaa, duhurkii, casarkii, waqti ma hablaha kale loo eradina waa la mid, Farduus waa la mid. Marka waxaan leenahay waa idin hagaynaa, laakiin idinku marka hore ha qarsanina. Markaad qarsato, waxaad qarsataa ma ku qarsataa hadha waxba ku anna waxba kuu qaban maayo, sharciguna waxba kuu qaban maayo haddii marka u horeysa talada lagu siiyo aad qaadan weydo amba aad goobaha saxda iman weydo. Marka runtii dee iyanaga oo aan project haynin, dadkeenna waan la talin karnaa, dadkeenna waan caawin karnaa, dadkeenna waxbaan u sheegi karnaa. Innagu inaynu sabaabulaahi ku xidhannahay, iyaguna waxa loo sheegay inay qaataan, labadaas oo isku xidhan ayaan dadkeenna ku caawin karnaa.
Aad iyo aad iyo aad mahadsan Yasmiin, si faahfaahsan bay noogu warantay. Xaggiina soo wareejinaya hadda laba su-aalood, waqtiga aad yar, haddaynu laba su-aalood ama laba soo jeedinayo hayno, idinkaan idin soo wareejinaya.
Horta waa run, Yaasmiin in badan baan wada shaqaynay, weliba IDP-yada aad bay ula shaqaysaa. Haddaba Yaasmiinay, su-aashan anu idin weydiinayaa waxa weeyaan, tacadiyadu kama dhacaan uun IDP-yada, meelo badan bay ka dhacaan. Annagu da iminka waayo arag baan noqono, in yarumaan idinka hoosayna. Marka maadaamaan iminka idinka in yar idinka hoosayno, waxyaabo badan baan la kulannaa. Hablaha shaqaynaya ee xaafadaha ka shaqaynaya waa kow, allahuma salli calaa Maxamed. Hablaha kale ee iyaguna de ama hay'ad ha u shaqo tagaan ama dowladda ha u shaqo tagaan. Anu beri dhowtalo waxaan la kulmay inan tidhi muddo 6 sana ayaan caafimaad baranayay. Sidii aan caafimaadka u baranayay dabadeeto waxay tidhi shahaadadii wax walba waan dhammaystirtay, hawshaydu way dhammaatay. Kadib waxay tidhi waxaan tegey adu meel dee wasaaradaheena ka mida ayayna tii u shaqo tagtay. Waxay damacday markaa waxa hor istaagay agaasimihii. Waxay tidhi markaa waxuu igu yidhi ilaa iyo hortaad adiga aan kula kulmo ama aan ku arko shaqadaada ma sii daynayo. Inanta sidii bay shaqadii iyo wixii ay baranaysay iyo hooyadeed hawshii ay gelisay oo dhanba bartii bay faraha kaga qaad. Dabadeeta imika Golis bay masaxdaa inantii. Dee markaa kuwaasi umayna tacadiye ku dhaca ahayn oo ninka dee markuu wax qabsado ama wax barto, inan yaroo wax baranayso muddo reerkoogu ay geliyeen tacab geliyeen, dabadeeta marka inantii dib ugu noqoto masaxaad mayna kadeed ahayn. Waxa kuwaasoo kale maxaa idinka meel yaal? Welibana anu aan naftaydana ku daray, waxaan is idhi marka adiguna Khadray hablahaaga waxbaa ku darin, gurigaagaba ha kugu joogaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu horta waxaan rabay su-aal halkan iiga soo dhex baxday inaan idin weydiiyo. Su-aashaasina waxay la taxalluqdaa sustainability-ga ama xal waara. Maxaa ururada maxalliga ah iyo dowladda uga meel yaalla protectionka? Protectionka waxaa ka horreeya, sidaan ognahay, safeguardingka. Hadduu safeguarding jiro, waxba ma dhacayaan. Marka bal si ay iminka projectgani wuu dhammaaday, ku kastoo kaloo la hayaana wuu dhammaanayaa, maxaa sustainable lagaga dhigi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Panel discussionka waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan su-aal u qabaa inantaa xafiiska genderka ee baarlamaanka, Hodan baan u malaynayaa magaceedu inuu ahaa. Waxaan ognahay xeerar badan oo ilaalin lahaa haweenka Somaliland inayna jirin. Laftirkeeda kuwii laga shaqeeyey sidii offensive billkii oo kalena la dilay oo aan meelna lagu ogeyn. Marka maxaa xafiiska uga meel yaala inuu xeerarkaa dib u soo nooleeyo oo uu ka shaqeeyo, iyo sidii weliba ururadii arrimaha bulshada iyo xafiiska laftirkiisa baarlamaanka qaybta arrimaha bulshada, sideebay howlaha taagan ee weliba xeerarka loo baahan yahay ee haweenka Somaliland u baahan yihiin uu xafiiskaasi wax uga qaban karaa oo uga meel yaala? Waa mahadsantihiin.
Waxaan malaynayaa su-aal baa si weyn ii qusaysay, markaa su-aashaasaan dul istaagaya. Horta runtii aad baan uga xumahay inantaa waxa ku dhacay iyo hablaha la midka ah. Runtiina waa wax laga xumaado. Waxyaabaha caqabadahayna haysta waxaa ka mid ah hablaheen ma yaqaanaan self defense-ka waxa la idhaha, say naftooda u difaaci lahaayeen. Haddii ay garanayaan self defense-ka, shaqada ugamay tagtee, yacni naftaada inaad difaacdo, yacni amba ay garanayso meelaha lala xidhiidho. Tusaale, hadday anaga nala soo xidhiiri lahayd amba ururadan aan wada shaqayna la xidhiiri lahayd, waxaa lagu kordhin lahaa maxay? Iyadoo shaqadeedii haysata In ninkaa bannaanka lasoo dhigo oo caddayn laga sameeyo, kabacdina isaga inta bannaanka la dhigo shaarka laga saaro, iyaduna shaqadeeda mid ka sarraysa ay hesho. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan dumarkeenu ma yaqaanaan iyo hablaheenu say isku difaaci lahaayeen. Waa marka koobaad. Marka labaadna dhaqankiibaa yaallo, ceeb baa loo arkayaa. Haddaan hadlo waa laygu ceebaynaya. No, ceeb ma jirto, isagaa ceebaysan ninka ku soo sharaftaada iyo qofnimadaada wax ka doonay wax ka dayay. Waanay dhacdaa kufsiga iyo tacadiyada goobaha shaqada iyo goobaha waxbarashada ka dhaca aad bay u badan yihiin. Waxaan iminka rajaynaynaa inaan samayno, haddii ay Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala, aan haweenka iska kaashanno, inaan samayno barnaamijyo u gaar ah hablaha shaqeeya iyo goobaha waxbarashada, kuwaasoo hablaha wacdigooda kor loogu qaadayo. Yacni inanta waa in loo sheegaa nafteeda inay iyadu leedahay, difaaci karto, qofka ku xadgudbana aanay goobta shaqada uga tegin. Waa tacadi, waana tacadiyada ugu badan, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan lama sheego. Yacni waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa, waa la qariyaa. Anigu boqolaal kiisoon ogahay baa jira iyo boqolaal saas oo kale. Markay inta kuu timaado waxay ku odhanaysaa: "Ma doonayo in la ogaado, ma doonayo in aan maxkamadda galo, ma doonayo." Haye, maxaa doonaysaa marka? "Waxaan rabaa inaan iskaga tago amba dhibaata ku dhacday." Waxay ku odhanaysaa: "Ma rabo in la ogaade, maxaad igula talin lahayd?" Dee talaba ma hayo, maxaan ku taliyaa? Qofkii ku dhibaateeyey aynu qabanno oo aynu sharciga hormarno. Qaar badanoo waxaa jira inta CID da iyo loo gudbiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, aad iyo aad u salaamaya, iska kaashadaan hablaha joogaayo. Kabacdina aanu kaashanno inta caddayma laga duubo, caddaymaha la daba qaado berritoole oo dabadeetna shaarka lagaga saaro oo aan ku sii soconin. Inantu markay timaado si hoosaa caddayn loogu dhiibaa, qaabay caddayn usoo qaadi karto, kabacdina caddayntaasaa la daba socdaa. Qaar baanu goobjoog u ahayn, qaar laxaadla' baa jiray oo wasaaradda shaqadu naga caawisay oo caddayn buuxda laga sameeyo, la yidhi: "Haye, waayahay dhe, ogolow." Dabadeetna caddayn ka qabo. Markii caddaynta laga qabtana la isku qabtay caddayntii iyo qofkii una hadhow murmi karin. Waayo mushkiladaha dhaca waxaa ka mid a inaanta wuxuu soo qaadanayaa nambaradan dambe, nambar anigu nambarkaasi magac male, saad male, waxba male, halkaasaa looga soo hanjabaya. Marka berritoole maxkamadda la isla yimaado, "Anigu maba ihi," buu leeyahay. Haddii caddayn buuxda la waayana, inantiibaa dib loo eedaynaya oo la odhanaya: "Adaa dee caynkana, maxaa ku geeyey meeshan? Maxaad aduu ka doontay? Maxaa?" Marka qaabab badan baa jira ay habluhu isku difaaci karaan oo insha Allahu raxmaan aan jecelayn haddii Ilaahay noo suurageliyaan hawshaas samayno. Haweenka halkan ka shaqeeya iyo hooyooyinkaba waxaan leeyahay, markaad hawshaa la kulantaan nala soo socodsiiya, waa laga caawin karaa. Wasaaradda shaqada la socodsiiya, CID da la socodsiiya, meesha booliska ugu dhow la socodsii, laakiin shaqada ha uga tegin. Inantaasi waan ka xumay waxa ku dhacay.
Way Hodan, adiguna.
Nintaas waxayna weydiisay xafiiskan cusub waxyaabaha ama uga yaala xeerarkan dumarka maxay yihiin. Horta xafiiskeenu, saad ogtihiinba, iminka horta waa xafiis cusub. Qorshayaasha ugu waaweyn uu iminka wax ka qabanayaana waxa weeyaan inuu dib u eego xeerarkii hore jiray, kuwii aan socon, kuwa cusub inuu wax ka bedelo. Waxyaabahaas oo dhanba waxa weeyaan waa qodobada ugu waaweyn aan iminka u taagannahay. Sidoo kale xafiisku diyaar wuxuu u yahay inuu la shaqeeyo dhammaan cid kastoo doonaysa inay xafiiska la shaqeyso, hadday noqoto wasaaradaha, ururada rayidka, dhammaan xafiisku welcome buu u yahay. Marka aad baad mahadsantahay.
Sustainability-gu wuxuu ka imanayaa marka hore projectani socdo ama hawshani socoto ayaanay dadku waxooda ku darsanaynin. Tusaale ahaan oo kale, haddii iskuul baan tusaale kugu siinaya, haddii iskuul la dhisayo oo mashruuc lasoo qaatay State House-ka oo ay Yaasmiin xustay, meelaha community badan ay degayn laakiin aan iskuul gaara aan lahayn, haddaynu iskuul maanta rabno inaynu ka samayno, hay-adda haddaynu lacag ka soo qaadno, waa inay 20% reer State House-ka ku darsadaan. Sidaasay sustainability-gu ka imanaysaa. Lahaanshii ay dareemayaan, inay iyagu leeyihiin bay dareemayaan. Laakiin haddaynu 100% intaan lacagta donorka ka soo qaadno gelino, beri markuu projectka istaago qof dhiganaya kuma jiro, waa laga dareeraya, waayo wixii yaraa lagu maamulayay iyo wixii baa dhammaaday. Marka waxaan odhan lahaa projectyada Somaliland inta badan waxay sustainability-goodu u raagi waayaa community contribution amba participationka aynagu yar. Halka aynu iska soo xoojino waa saan anugu isleeyahay, waana layga aqoon badnaan karaa. Waanad mahadsantihiin.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kaltuun Maxamed Qaasin. Laba qodob oo Yaasmiin ka dhawaajisay baan doonayaa inaan ana sii kaabo. Waa ta koowaade, waxa weeyaan waxa la yidhaha self defend ee habluhu ma yaqaanaan. Waxaa jira project aan meel aan hay-adan ka shaqeeya imika wado, waxaanu ku tababara hablaha yaryar ee iskuullada jooga in Ay isdifaaci karaan haddii wax ay soo wajahaan ama dhibi u timaado. Waxay sameeyaan wasaaraddii markaa ay hoos tegayeen iskuulladu ayaa runtii caqabado badan ka imanayaan oo inaga saameeyeen oo inagu dhaceenba. Waxay taagan yihiin, waxaad tababaraysaan inankana ku tababara. Inanka waxaanu ku tababarnaa in inantani walaashii tahay oo uu tixgelin, isu soo dhowaansho, walaaltinimo muujiyo. Inantuse haddii dariiqaa laga helo, waxaanu baraynaa skill ay nafteedii ku difaaci karto, oo ah in aan markaa cabsi aana inanti qabin, hadday cidlo marayso iyo hadday gaadhi saaran tahay iyo haddii guri lagu force gareeyaba, intaba ay isdifaaci karto. Horta taa waalidiinta waxaan ku boorinayaa in waalidiintu hablaha iskuullada dhiganaya, iminkaanu bilownay, waa program socda, inay ku support gareeyaan. Oo inanta marka maanta hooyadeed u tagtay, inanta yaree standard fourka ee tidhaa, "Hooyo, feedhfeedh baa lay baray," aanay odhan, "Waa maxay inantayda waxa loo dhigayaa?" Ay u fahanto self defensekii aanu doonay inantaasi inay isku difaacda inuu yahay. Taa horta waan chance-ka uga faa'iidaysanayaa. Midda labaad ee Yaasmiin ka dhawaajisayna waxa weeyaan, aan doonaya inaan iyadana yar emphasize gareeyo. Horta waxaa jira wax dhaqana oo hooyooyinka ka soo bilaabma. Anu ma odhanayo, ma criticize garaynaya ragga, hooyada weeyaan. Hooyadu waa inay inanteeda bartaa oy ugu calool adeygtaa marka waxaas kugu dhacaan, waxba ha iga qarinin. Maadaama inantu sidaa ku soo barbaarto, waxaa laga yaabaa in cid kasta ay ku dhiirato inantu oo confidence-keeda dhismo, oo inantu tidhaaho iminka hadduu nin halkaa ku soo maago, "Hooy, waxaaba igu dhacay," islaantu odhan, "Naa naga aamu nin lahaane." Waa inay soo dhawaysaa, "Muxuu kugu sameeyey? Maxaad istidhaaheen?" Oy sii lafagurtaa. Hooyooyinka halkan fadhiyana taabaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo maanta, oo inan wal, gabadh wal oo family ah oo caruur haysata, rag iyo dumarba, waa inay ilmaheeda dhegaysataa marka dhibtu ku dhacdo, ee aanay odhaninuun maymayaan layna maqlin. Waayo waxaad gacan siinaysaa kii dhibta u geystay inantaada, waxaad gacan siinaysaa odaygii koofiyad bacle intuu duub soo xidhay ee qaadanayay dhiiggeedii ama xaqeedii. Waxaad difaacaysaa dibjir kasta oo soo hunguraynaya inantaada ayaa difaacaysa. Laakiin markaad tidhaaho, "Halkan fadhiiso, aynu ka wada hadallo, sidee wax kuu gaadhay?" inantaadii way dhiiranaysaa. Hadday dhakhtar tagto way sheegaysaa, way ku dhiiranaysaa. Hadday police station tagto way ku dhiiranaysaa. Marka hooyooyinkana waxaan leeyahay, hablaha cagta ha loo dhigo oo yaan budka lagula boodine, dhibtu markay ku dhacdo ha la dhegaysto. Taana waan idinku boorinayaa, waana mahadsantihiin. Panelkana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u daadihinayeen program-ka.
Magacaaga iyo IDP-ga ka soo jeedo iyo waxa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadda iskale halkaas kuu keenay inagoo nabad qabna. Ilaahay nabadda ha inoo saa'idiyo. Intii corona Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Aniga magacaygu waxa weeyaan Raaxa Diiriye Cadaawe. Waxaan ka tirsanahay xaafadda Star House IDP-da. Mashruucan Saxo wuxuu shaqaynayay 3 sano. Kolley waaba nagu jirtaa, waana shaqaynaa, Saxo waana shaqaynaa. Waxa weeye mashruucaas horta wax badan baa anaga laga bedelay, uu noo qabtay. Wacyigelin baa lana siiyey. Team baa jira ka shaqeeya xaafadda dacatiyada, sida carruurta oo kale la tuuro, haweenka, ardayda, dhallinyarada, wixii dacati qabo oo dhan waan ka shaqaynaa. Meelaha loo hogaamiyo iyay noo tilmaameen, ay noo sheegeen, iyaguna wax badan bay ka qabteen. Waxa weeyaan annaga faa'iido badan baanu ka haynaa horta oo wanaagsan, oo mashruucaasi wax badan buu noo kordhiyey, oo isbeddel badan baa xaafadda IDP ay ka heshay. Annaga maadaama ahay Star House aan matalayo, aan guddina leenahay isku xidhan oo isku dhafan oo ka shaqaysa dacatiyada haweenka, si fiican bay noola shaqeeyaan. Khayr Allaha siiyo, way ku ammaanayaan. Mashruucaasina inuu naga goonoogalin noo sii socdaa kolley wanaagsan oo naloo sii wado, naloo sii ballaariyo ayaan kolley annagu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Marka horena Ilaahay baa mahad iskale. Saxa iyo Waabo iyo Farsamo waan soo dhaweynayaa. Sida marka hore u wada shaqaynaynay ayaan mar walba u wada shaqaynaynaa. Mashruucana wuxuu socday, haddii aan wax ka taataabto, 3 sano, iyaga oo aan odhan karo anna waxaan ka socnaa NDP-ga stadium. Stadiumkana wax badan bay ka bedeleen, hadday noqoto Wacyigelin inayna siiyaan Sixo, Fasomo iyo Waabo. Wax badan bay ka beddeleen, annagoo ka guddi ahaan ka shaqayna tacdiyada ku dhacda haweenka ama caruurta la tuuro, caruuraha hadday doonaan lagu shaqaysto, hablaha lacagaa loo diido shaqada. Kolley waxyaabo badan waanu ka shaqaynaa, waana inagala shaqeeyey. Aad iyo aadna waan u soo dhawaynayaa, sababtoo ay ku tahay annagu ka NDP Stadium ahaan waxaanu nahay NDP Stadium, waxaa nagu soo abaarikeentaygaa nagu badan, dadka meelaha ka yimaada ayaa nagu badan ee deegaanada kale nagaga yimaada. Sababtoo ay ku tahay guryaha jaman iyo jiingadaha iyo buulashaasay soo eeganayaan. Marka wax wal oo kastaa ka dhaca, tacadiyada ka dhacda, in hablaha tacadi ku dhaca ka dhaca, waxyaabo badan baa ka dhaca. Laakiin 100% waanu ka faa'iidnay mashruucan ay wadaan Sixo iyo Fasomo iyo Waabo, siiba dhibaatooyinka ku dhaca hablaha. Waxaa kaloo noo dheer inay Waaba leedahay santar aanu geyno hablaha dhibaatooyinka ku dhacaan si ay u dejiyaan oo ay uga helaan nafsadooda inay degto, talasiin la siiyo, waxyaabo badan. Marka waxaan ku bogaadinayaa orgaashanada aanu la shaqaynayno sida fiican ay noola shaqeeyeen, inay tababaro badanna siiyeen dhammaantood, waana ku mahadsan yihiin. Dadkoodii unbaanay u shaqaynayaan. Waxaana leeyahay halkaa ha ka sii wadaan, yay naga seexan.
Aad bay umahadsantahay Habanuura. Caashna soo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caashaali Qaalib. Waxaan ka socdaa Sheekh Nuur. Kulay magacyada marka horena la weydiyo isbarashay ahayd. Isbarashadii Sheekh Nuur ayaan ka socdaa. Wixii su-aalna dee waa nala weydiin doonaa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Fose Warsame Axmed oo ka socda IDP Stadium. Dee wixii anaa hadhay un looma hadla baa layidhi, waa lasoo dhameeyey. Waaba iyo Kosomo iyo Sixa si fiican bay noola shaqaysaa, maasha Allah. Waxay nagala shaqaysaa dadka dumar, haweenka iyo caruurta iyo hablaha lagu shaqaysto. Markaa alxamdulilah, halkaas un baan rabnaa in laga sii wado, maxay dee dadaalkii, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Fosiya. Waxaan rabaa inaan ku socdo su-aalahaygii. Waxaan ku horeysiin doonaa Habanuuro garabkayga fadhida. Maxaa aad ka fahanteen mashruuca Sixa, mashruucan UNTF ee Waabo iyo Fasomo ay ka wada shaqeynayeen Hargeysa? Maxaad isleedahay wuu kaaga baxay ama waxyaabihii la qaban jiray ka faa'iideen maxaa ka mid ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka faa'iidnay wacyigelin badan inaan annaguna helo, annaguna ka guddi ahaan aanu xaafadayda wacyigelin sii siino. Waxaa kaloo aanu ka faa'iidnay inaanu hadli karno haddii aanu nahay haweenka, oo tacadiyada nagu dhacda aanu u sheegan karno oo aanaan qarin karin. Waxaanu ka faa'iidnay inaanu isku xidh bulshada ah. Waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay Sixa iyo Fasomo iyo Waabo.
Aad baad mahadsantahay Habanuuro. Waxaan ku socon doonaa Habaraaxo. Habo, maxaa kaaga qabsamay baad isleedahay IDP Guest House muddadii mashruuca socday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saddexdan hay-adooda iskaashaday wax badan baa nooga qabsoomay. Waa Kasooma, Waabo iyo Saxo. Waxyaabo badan baa nooga qabsoomay. Dumarkii markii hore dacatigu uu ku dhici jireen hadli karin, annagaa u hadalla, soo hagna, u soo gudbina. Dadkii waxay heleen afhayeen u shaqeeya. Juhdi baa nalagu bixiyey, wacyigelin baa nala siiyey, tababaro badan baa nala siiyey, waana loo yeedhay, meel kastaa tababaro looga yeedhay. Waxaan nidhi saddexdaa hay-adood ee iskaashaday waxay u taagan yihiin mar walba haweenka ayay u taagan yihiin dacatigooga, iyo waxay u taagan yihiin dhallinyarada ayay u taagan yihiin. Alxamdulilah, anagu faa'iidaanu ka helay, waanu ka faa'iidnay. Guddi bay ka sameeyeen xaafad walba oo ADB ay guddi ka sameeyeen si ayna dadka hadli karaynin ama xishoonaya ama cabsoonaya saanu codka uga soo saarno. Dabeetna markaan anagu la soo tashanno baan iyaga u soo gudbinaa. Magangelyadana waxaa noo haysa oo santar noo samaysay Waabo. Santar bay gabadhaasi ku nabadgalaysaa, halkaasaa lagu haynayaa, Intay hawsheedu u dhammaanayso bartaasay ku nabadgalaysaa. Haddii ay dil la dilayo oo kale, centerkaasaana loogu hayaa inantaas. Waabaa centerkaana noo haysa oo nugeynaa. Kasooma wacyigelin bay iyadnana siisay. Khayr Allaha siiyo, hablahaasina aad bay uga shaqeeyaan. Dadku waa dad isku dhafan, waa dad walaala ah. Haweenkii iminka waxay ku soo dhiiradaanba inay annaga intay noo yimaadaan yidhaahdaan waa guddidii dacatiga ee dacatiyada soo ururinaysay. Waxaanu u keennaa sida hay'adda saddexdan hay'adooda iskaashaday ayaanu u keennaa. Dabadeetana way hogaamiyaan, way soo dejiyaan, wixii ay u qaban karayaan aad bay ugu qabtaan. Marka dambe dowladday u gudbiyaan. Waa kaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka helnay. Laakiin waxaanu leenahay mashruuca noo sii socdo, hanaga jarina. Khayr Allahana siiya, fadlan.
Waxaan ku socon doonaa Habacaasha. Haween, waxaan adiga weydiinayaa, marka la isbarbar dhigo 3 sano ka hor mashruuca intaan la bilaabay iyo in ku jirno 2025 dabayaaqadeedii, maxaa farqiga u dhexeeya muddadaa hore ee isbedelay?
Bismillaah, walaahi farqiga u dhexeeya, habaryare, waa farqi dee wanaagsan oo imika fahamkii dadkii iyo fahamkii guddidii iyo fahamkii laysla jaan qaaday oo maxay toolay aanu aad u fahansannahay wixii halkii aanu ka soo bilownay iyo maanta halkaanu taagannahay inaanay shaqays ku lahayn. Waayo dadkii way noo imanayaan, way nagu soo hirinayaan, waxay odhanayaan guddidii waa kuwan, halkii tacadigii halkaanu u mari lahayn, halkii ay noo sii gudbin lahayn hay'adaha kale. Fasoomo, Waabo, Sixa waa saddex hay'adood oo isbarkan weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu noqonay codbaahiyaal baan u nahay bulshada, oo waxaanu nahay dadka maxay toole codkooda aanu meel sare aanu gaadhayn dadkii gudbinaayay ayaan annagu nahay. Marka hadda bulshadiina wayna baratayoo marka ay xaalad arkaan way nala soo wadaagayaan, markiiba way noo soo gudbinayaan. Annaguna kolba halkii ku habboon ayaanu u gudbinaa hawshu dhamba kolba dhanka ay tahay, hadday carruur tahay, hadday kufsi tahay, hadday tahay sharci oo sharci loo baahan yahay hadday tahay, intaba waanu u gudbinaa. Marka waxa weeyaan wax badan baanu ka faa'iidnay. Dhallinyarada waxaanu ka faa'iidnay xirfado fara badan ayaa naloo siiyey. Waabo oo kale, Sixo oo kale, weliba Waabo waxayna siiyeen kombiyuutara hablaha la baray, cunto karin baa la baray, waxaa la baray saaloonka, waxaa la baray dawaarka, maalgelin baa la siiyey iyo in lagu dhiirigeliyey inay wax qabsadaan, iyadoo bulshadu ay tahay inay iyagu wax qabsadaan oo aanay mar walba aanay bulshadu aanay gacmo shisheeye horta kolleyba aanay sugin. Haddana dadkan iminka loo shaqaynaya waa dad nugul. Dadka nugul marka lagu leeyahna waa haween iyo carruur weeyaan. Haweenka iyo carruurtan waxay doonayaan in kor loo soo qaado oo maxay toole in dee kor loo soo qaado. Marka waxyaalahaas oo dhan baanu ka faa'iidnay, maasha Allah tabaaraka araxmaan.
Waad mahadsantahay, Habacaasha. Habafuusiya ayuu doonaa. Su-aashaada waxa weeye, maxaad is leedahay uu ka maqan yahay ama waa lagu dari karaa si aynu u gaarno meeshii ay doonay inkuna uu gaaro, laakiin heerkan iyo heerka sare si aynu u gaarno, maxaad is leedahay waynu ku dari karnaa, waynu ku biiri karnaa, waa lagu soo kordhin karaa shaqada?
Bismillaah, wallaahi waxaan odhan lahaa anigu dee tababarada oo maxay hayday loo badiyo, wacyigelinta oo maxay hayday loo joogteeyo, iyadoo meelo loo dhiso lagu shiro oo waqtiyada qaar maxay hayday la isugu yimaado. Waxaasoo dhan bay u baahan yihiin si ay iyaguna ugu soo dhiiradaan oo maxay hayday dee meesha u yimaadaan, oo hadday caqabadahaasoo markii kale ay ku yimaadaan ay meesha u yimaadaan oo ay ka soo warbixiyeen oo yidhaahdaan dee waxaasaa dhacay halkaa, waxaasaa xafadda waxaasaa ka dhacay, waxaasaa dhaco, markiiba loo helo goob degdeg ahoo maxay hayday dee lagaga warbixiyo caqabadihii dhacay iyo wixii maxay hayday ku dhacay dadkaa jilicsan ee haweenka u badan ee tacadiyadu ku dhacayaan, kuwa lagu shaqaysto iyo kuwa maxay hayday kufsigu ku dhacaya, maxay hayday haddii doonaan la odhanayo aamusoo ha hadlino, odayaal iyo wax loo yeedhayo oo la doonayo in halkaa lagu caburiyo, maxay hayday ay halkaa inantii ay waxaas ku dhaceen werwer iyo fikir ku furmayo, waalidkii oo hadduu doono isaguna dee hadduu doono canaan iyo wuxuu doono ugu daraya, oo markaa dee waa laga yaabaa ina gabadh uurle dhiigkarbo ku dhufto. Marka waxaasoo dhan, xaaladahaasoo dhan iyadii in laga wacyigeliyo, waalidkii la yidhaahdo inantan waxaanaa ku dhacay, mushkilad kale ha kusii abuurin, hawsheedana kor ha u qaadin oo dee ha faafinin, si degan wax ugu sheeg, waxaan waa la xalinayaa, wax kastoo aan xal lahayni ma jiraan. Marka dee intaasaan anu kusoo koobi lahaa.
Baad mahadsan tahay. Cid wax ku darsamay jirtaa? Ma ku dar lahayd? Waxba ku dari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax wanaagsan baan maanta qabsano halkaa nooga kordhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saddexdii haydood way soo bandhigeen wixii ay qabteen, laakiin wixii kalena loogu dari lahaa baan sheegaynaa. Hadda runta Ilaahay baa jecel. Waxaana loogu dari lahaa dhallinyartan wareegaysa ee kulley waqtigu yara haysto, wadannada burbur baa ku dhacay, maxaan idhaahdaaye, corona yimiday, xanuunaa ku dhacay, kulley dhaqaalihii hoos ugu yara dhacay. Waxaan oran lahaa dhallinyarta ha loo sameeyo meelo santara oo ay wax ka bartaan farsamaha gacanta, inkastay Waaba bixiso, haddana lasii kordhiyo, wacyigelintana lasii kordhiyo, maalgelino ay ku fadhiistaanna la siiyo, insha Allah haddii Ilahay yidhaha. Dhallinyarta yaryar la maalgeliyo yaan doonaya, insha Allah haddii Alla yidhaha. Fadlan intaasaan inagu codsanaynaa, wacyigelintana lasii ballaariyo oo dadkii si ay halkii ay kolkii hore ka sii socdeen ay kor uga sii socdaan, insha Allah, wayna dib noqon, insha Allah haddii Ilahay yidhaha. Intaas.
Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Waxaan ku sii dari lahaa aniguna sidii ay marka horeba Waaba u maalgelinaysay NDP-gayga stadium oo kale, inay shaqaabuurkii oo kale u keento, kombyuutarra way siisay, laakiin ay iyo dawaaradii ay bartayba inay xirfadihiina guruubada kale ay sidaa uga sii wado, maadaamaanu NDP nahay oo dhallinyartii markay iskuulkii dhammayso oo aanay qaar jaamacadaha waayanayaan ay iska joogaan. Waxaan leeyahay Waabo iyo Farsamo iyo Sixaba, shaqa abuurka waanu idinka fadhinaa inaad ka sii badisaan intan iyo in kaleba.
Bismillaah, waa la dhameeyey, dee dumarkii iga horreeyey baa dhameeyey. Anna waxaan ku dari lahaa in dhallinyarada laga taageero xagga waxbarashada, laga taageero garoomo ay ku ciyaaraan oo kale, ku madadaashaan oo kale in loogu daro, oo dee mashruucaasi uu noo sii socdo 3 sano oo dambe iyo 3 sano oo dambe dee lasii wado, dhallinyaradana xoogga la saaro, dhallinyarada halkii ciyaaraha oo kale, garoomada, waxbarashada, farsamada gacanta, si ay noloshooda ugu fargareeyaan. Dhallinyaradan tahriibta tahriibaysa ee wadamada u tahriibaysa, si ay tahriibta uga joogaan. Marka intaan baan ku dari lahaa, wacyigelintii iyo shaqadiina halkii laga sii wado, insha Allah.
Bismillaah, intaa aniguna waxaan ku dari lahaa in hablaha, maxay ahayd, halkani guurka degdega kaga ordayaan. Inantii markii ay iskuulkii dhammaysay ee ay guurkii degdega is odhanayso, dee inan yaro halkan iska raac, halkii markaa iska odhan lahayd, haddii shaqo lagu mashquuliyo oo shaqo abuur loo sameeyo, waxaa dhici karta inantaasi inay iska ilowdo guurkaa degdega, oo guurkaa degdega waxaa ku kalifaya dee inay istidhaahdo ama maxay ahayd, xitaa markay ugu yartay prepaidkii waxaad ku shubato ma haysatay, oo kaa iska raac inan yar. Marka halkaasoo kale in hablihii markii xirfado loo sameeyo, dawaar loo sameeyo, cunto karin, waxaa inay ku jistaan oo dee u noqoto camal. Inamadii oo kale, dee inankii hadduu doono isagoo dugsigii sare dhigtaa buu ka caajisay oo odhanaya, maxaad jaamacadna ku dhiganaysaa? Waayo dee waa dan yaro, waxba ma hayo. Marka halka dabeedna iska tahriibba. Marka iminka dhallinyaradeenni iminka sanadkan aad iyo aad iyo aad bay tahriibta usoo badanaysa, ay u tahriibeen. Si ay tahriibta dhallinyaradaasi uga joogsan lahayd, in shaqo abuur loo sameeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kule waan ka cudur daaranayna inaanan ama suhuuradaan ka socotaanay inala joogin, way xanuunsan tahay, u duceynayna in Ilaahay caafiyo. Kule halkaasaan kusoo gabagabayn lahayn. Haddii cid kale su-aal weydiinayso maamooyinkana waa u furan.